May, waa maasha Allah, waa mashquulsan tahay, waa laga yaabaa.
Oo qof kalaa ka dhex hadlaye.
May, waa muud bay ku jirtaa iyadu inaad
Wale.
Codkii baa ka xidhan maalmaha. War ku soco Guuleedow, dabeetana janno galaan siinayaa iyo inantaa.
Ka soo horeeyay ku soco abtigay, laakiin
Ku soco, ku soco haddaad kasoo ku soco inaad isku filan, haddaad kasoo horeyso adiguna wax
War may, hadla hadla inaad wada wada wada.
Haa, war anigu yar baan ku darayaa.
Isku filanay, adigoo iga raali ah. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta saaka iyo ilaa xalayto, ilaa shalayto dad baan ku advice garaynayo lahaa, because Somaliland maxkamadeedu way kala sarreysaa. Inantii la qafaashay anoo le muxuu haytay maxkamadda sare ha loo tago oo muxuu haytay halkaa ashkadeeda ha laga dhigo, dabeetana kabacdi ha laga sii gudbiyo, waxay noqonaysaa dee international case, ma ogtahay, humanitarianka qof la qafaashay. Marka maanta waxaan arkay iyadoo la yidhi already dee maxkamadda saraaba ninkii haystay baa garsoorkiisa ugu wada yeedhay oo
Ha, waa laga fadhiistay, ha, waa laga fadhiistay, maasha Allah. Waxaa lagu qanciyey de markii la arkay bulshadii oo aad u xanaaqsan, xaaladuna ay farahaba ka bixi doonto anytime. Xaalado kaloo adagna lagu jiro, yoomal ciid 3 cisho 4 cisho iidii nooga hadhay berritolo marka laga reebo 3 cisho. Dee yacni dhaqaalaheena dhulkuu wada yaalaa, dadkii shacabka ahaa way ganacsanayaan, kuwii guryaha joogay waxbay iibsanayaan. Waa xaalad xun, balaayo kaliya dad ajahani baa wadankeena ku nool oo dalkii dadkii soo dhex raacin kara. Mudaharaadkii bacdal afur baa la dhahay, xaalado badan baa la eegay. Marka waxaa la yidhi ha laysku wada noqdo. Already markii laysku noqday waa la fadhiistay. Gabadha waxaa la yidhi berri toole ayaa gurigeedii toos loo keenayaa. Arrinkan halkaas.
Laba kelmadood isiiyo, anigu masaajidkan gelayaaye, inkastoo qof lahaa hadal dad kale lahaayeen.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, inantaa dee haddii la sii daayo waa si wanaagsan. Waxaanan odhan karaa inkasta oo dee labada barnaamij kala duwan yihiin oo arrintani arrin gobol ay tahay, laakiin wax gobol ahdaa ma jiro. Waxa leeyahay kii dhigay weergootoy, kuwa loo soo sallaansanayaana waa kuwii cidi xigay. Dee inantaas raggeedaa u dagaalamay. Markaa tanna waa in haddee baydikeed yahay dee loo dagaalamaa oo loo hadlaa. Arrintan anigu inaynu yacni rag baa soo dhukurtay iyo waxay doonayaan haddii badka inay faraha la galaan, dumarka ka umuliyaan, wax qiimaa inoo samayn mayso. Inantan waa dulmi baa lagu haystaa, waa wax dulmiya. Meeshaasna inay future uun future ka soo muuqdaa la arkay. Anigu inan baa mar ii soo warramayo hadalladaan haddaanan markaa diyaar ahayn oo u fadhiyin iskuma toosin aqaano. Waxaan ku mar kale oo aan sal deganahay baan kusoo waraysanayaa. Wuxuu igu yidhi inantan laba nin baa asaliyan si toosa u haysta. Mid waa waxa weeye xoghayaha caafimaadka, ninna waxa weeye xoghayaha odayga. Labada ninba waa laba nin oo Garxajisa, nina waa Muse Ismaaciil, nina waa Sacad Yoonis. Inanta way u yimaadeen. Dadkan deeqdan waxbarashada la siiyey bay yidhaahdeen 50 hablood mindeer wax saasoo kale a noogu dar. Iyaduna waxay tii dee anigu dad iskiinis oo meeshayda ka soo baxay oo wax soo bartay oo ayaa dee la qaadanaya, laakiin dad daaqadda laga soo geliyo oo dee forgery ah dee anigu ma hayo. Waa laal waxa lagu haystaa. Haddii baydike adigu halkaasay markii ugu horreysay fidnadu ka dhacday. Dabeedna markii dambena waaba meeshii baaba loo hunguroodo, waxa lagu talagalay dee waa taa in laga qaado uunbaa lagu talagelsan yahay. Inan yar baa lagu soo ciyaarsiiyey baa loo Sacad Yoonis oo dadka iyadoo ay wax bartay oo isna maxaa la yidhi inta walaalkii iyo adeerkii garan maaye uu hayey oo uu gurigii ka soo eriyey buu iyada u yimi oo yidhi Faadimo, inantu waa inan aad u naxariis badan oo dabeedna waxay ku tihi haddaad meelaad seexato haysato anaa wax ku baraya. Waxbay bartay. Markii dambena malaa shaqaalihii meeshuuba ka mid noqday. Bilkhusuusan dadka ay wax bartaa waa dad ay ama iyadu shaqaalaysiiso ama horeba loo qaato. Dabadeedna waxla inankaa yar isagaaba layidhi war meesha qabso. Markii hore meesha qabso, isna wuxuu war anu weelkii aan wax ku cunay dib ugu xaari maayo. Ilmaadeerayaal waa ila dhaafa. Inankaasi dadka xidhan buu ka mid yahay. Marka calaa kulli xaal inantaas waxa dulmi waxa lagu haystaa. Imika foonkayga kalan ku sheergareeyey, marka internet ma laha. Hadhow baan caabe kuu soo diri doonaa. Yaasiin baa ka hadlay, Cabdi Yaasiin baa ka hadlay, Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan.
Eeg, halka markaad marayso waxay raadiyeen qof kaloo cunfi ka dhexeeyo ama wax ka dhexeeyaan. Inankan iminka isna lagu soo ciyaarsiiyo isla reerka un isna ah. Xilliga Cabdi Yaasiin mas-uulka ahaa wuxuu ahaa dhakhtarku ka shaqaynayay, markaa midhaa shaqadu laga saara.
Kaasaa lagu soo ciyaarsay, waxaana laga dhigay shaqada inay iyadoo ka saartay.
Horta caabo Caabo, inaa kelmaddaa ku yar weydiiya adaa ku haystee, gabadhan horta mulkiyadda
Ku soco.
Inaan ma dhameeya.
caddeeya miyay haystee inay meesha leedahay miyay haystee?
Inaadeer ma dhameeya.
Aan dhamaysato Masaajidkii galaysaa, dabeetana waan kaaga jawaabaynaa inaad.
Haahe. Cabdi Yaasiin arrintaa Obad Weel buu ka soo warramay iyo halkay ka bilaabantay arrintaas. Wuxuu yidhi communitiga iskale inanta meesha loo soo sallaansaday, halka quree laga soo sallaansaday, yacni eeg, meesha neemkeedii baa laga waayey, magaceedan ku qoray. Eeg hadda, halka quree inanta lagu haystaa waa arrintaa, arrinta lagu haystaa. Iyada laftigeedu qof iska daacadoo xalaal cuna bay ahayd. Malaa dee organisation un communitygu leeyahay dee meeshu ma ahayd, iyadu tacabka haba geliso, may ba is buurkaba bahalka may filanoo dee ismay odhan. Dunidaba tuug baa joogta qofka hantidiisa ku qabsanaysa. Markaad xitaa dadka baagdhoorka aad la sheekaysato, way tagan yihiinba meeshan, way ku tagan yihiin, waana lagu soo ballamay meelaha noocana iyo meeshii wax ka soo baxayaanba aynu ku habsano, ku qabso, ku qadimaysid. Marka anigu kolley inantaa waxaan leeyahay, inkasta oo dee dad badan oo gobolka boodhkiisiiyo hadleen, inkastoo ay hadleen, war iga raalli ahaada oo codkiibaa wax igaga dhaceen, hargab bay igu dhacay. Inkastoo ay hadleen, haddana ilaa iyo hadda arrintaa way ku katixun yihiin. Arrintaa inay si loo dhayalsadaaba ma jirto.
Maasha Allah, ku darso iminkaa lay soo diray salaadiintii Maxamed Cali Jabaan iyo cuqaashii gobolka horta baa ka hadashay arrinkaa, hadday hadlayaanba iminkaa lay soo diray.
Totally. Okay, Maxamedow, adiguna dowladda dadka sabood gareeyaa tahay dee, bal siday arrintaasa u aragtaan? Ma laga yaabaa gob arrintaas in fidno ay abuurto? Ila qof hantidiisii lagu qabsad, yacni lagu qabsaday, communitygii hantidoodii lagu qabsaday, waa saddexda la yidhi ka dagaalama. Waxaan meesha haystaana waaba indhala yihiin. Anu wallahi arrintaas inay fidmo, yacni inay fidmo abuurto, dadkan meesha joogaana dee wayba sidan wayba ugu bilataa, waa dadkii dhiigga hore ugu fuulay. Marka iyaga waxba kama gelinba, iyagu nimaan waa nimaan laxejeclo in yarna lahayn oo waxbaba hambaynaynin. Dee nimaan waxba hambaynaynin, wax la geesi lafsi bartay iyo doqon milantay miidaamaa dhexdooda ka dhalata. Nimaan waxba hambaynayn iyo gees iyo dadkaa milmay ee dee doqontaa milantay miidaama in dhexdooda wallahi ka dhalataan anugu ka baqaya. Dalkana anugu dhibaatadii fogdada lama jecli, laakiin arrintaasi dee anigu odaygan si loo helo ma aqaani haddaan fariintaa la gaadhsiin. Anigu arrintaas inay fidmo dabada ku haysun baan u arkaa. Sababtu tahay dee waa naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga baa layidhi, iyo diintaada haddii lagugu yimaado, waa saddexda laga dagaalamo. Dee maalkeedii baa inantaa loogu yimi. Marka muud baan galay. Inanku siduu ka hadlaya waxaa ka mid ahay dee isaga laftigiisu Cabdi Yaasiin wuxuu yidhi arrinta buu yidhi xitaa inanta in lagu sheego maaha, lama qabyaaladayn karo, waa dadka waxaa iskale buu yidhi communitiga gobolka. Anigu dee kale communitiga waa communitiga bariga uun buu dee isagu waa nin weyn oo dee maaragtay dee afkiisa wuu ka dhowraya, laakiin communitiga bariga uun waa iskale. Markaa muudkan galay, marka hawshiina wata walaale.
Dee waa runoo Dee waa runtaa. Maasha Allah.
Maasha Allah, dee intaasi baan kaaga jawaabaya. Anigu gardarro dowladda kuma taageersanin. Arrinkaana ilaa xalay waanu ka shaqeynayna, caabi iyo halkan iyagu ka qalqalinayaan oo murmayaane. Arrinkaa waanu ilaa xalay waa ka dagaalanay. Inaan jaamacaddii maanta markii ay tageen oo ninkaa Ramaaxaan haysto wax kale kuma haysto, xoog buu doonayay inuu xilwareejin ku sameeyo ardaydii jaamacadda. Ilaa waashbaankii jaamacaddu maanta ma tegin goobtaa, albaabkaa u xidhnaa. Iminkana runtii waxa weeye dhaqaalana waa ku bixinay in arrimaha odayaashii ka hadlaan oo dee weliba reerkaa bariga Burcad degan ay arrinkaa ka dagaalamaan. Laakiinse waxaan diidanahay in mucaaradadeena hoose oo dad kale oo meel kale ka yimi oo dee aanu fahansanahay in arrinkaa dhex yaacaane. Laakiinse inantaa iyo xuquuqdeeda marka la joogo gobolka Togdheer.
Maxay ahaayeen dadka meesha kale ka yimi aad uga
Dadka meesha ka yimi way haayeen, ma Soomaaliyay ka yimaadeen mise Etoobiya?
Caabo. Caabo dhamaysta hadalkayga markaas.
Dee sheeg niiclayaw, niicluu dhalay afgarooci, sheeg dadka ka yimaadeen.
Hablaha lama caytami karayne. Marka caabo
Ninkaas waa Waa aniga, anaa meel kale ka yimiye bas.
Dhaandhaayo hadalka.
Caabo.
Dadka meesha kale ka yimi waa kuwa, marka maxaad uga jeedaa?
War hadalkaa dhamaystaniyo.
Iminka Ku soo dhamaystiran, laakiin dadkaana noo sheeg.
Hadalkaa dhameeyaa. Marka inaad arrinkaas iyo wadaduu leeyahay iyo inantaasi madax dhaqameedkeedii iyo dadkii ku matelayay dowladnimada intuba arrinkaa meel adag bay ka taagan yihiin. Gobolka Togdheer buu arrinkaasi yaalaa, degmada Burcuu yaalaa, dowladduna wax aanay xaq ugu lahayn gobolkaa kama fulinayso. Dad bay leedahay, siyaasiyiin bay siyaasiyiintii baa ka hadlay ina muraad maayirkii hore aan dhameeyo hadalka.
Maxamed, adigoo raalli ahayd. Isug inaad adoo raalli ah, mar dhaweyd waxaad lahayd.
Dee waan idin dhegeysanaya caawa o dhan horta markaan hadallo.
Anigu just waxaan just clarification kuu fiican yahay moogtahay, waa inaad la iscadeeyo. Mar dhaweyd waxaad lahayd jaamacadda dowladda leh baad ku soo celcelinaysa. Xagee dowladdu ka yeelatay?
Imika ku celinayaa lahaanshaha.
Xidhay iyagoo qayliya. Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay, qarankeenna uga tanaasuli mayno shakhsiyaad haduu cadhoonnay iyo xukuumadan u cadhoonno. Maanta intaynu qol fuullo ama garabka saari mayno cadowga Somaliland shalay nimadeennii laaye meydkooga.
Waa dad maran dadkaasi inaad erdo, waa dad iska meel u socdaan aan la garan.
Inaynu fuullo oynu cadow garabka saarno, inan yaroo cadhootay kolba inan yaroo cadhooda la yeeli maayo. Taa qarankeenna cidna uga tanaasuli mayno, laakiin xukuumadda maanta joogta dib dambe u taageeri mayno, mana taageersanin inaad waxay ku socotaana waa qalad. Ama ictiraafa keento ama 80 ictiraafa keento, iyaday u taallaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay inaad eeg. Anigu ma garanayo.
Dariiqii saxda ah waa inay dadka ku dhaqmi weeyaan. Dadka soo dhaweysay wixii boogihii ay samaysay ayaa muuqdo. Ciidanka iyagii saraakiisheedii ugu qaalisanayd baa xidhxidhan oo iyadu sabab u tahay oo la dhaafaya. Markaasay dad ugaadhsanaysaa, ay kala qaybinaysaa. Bal ka waran, maalin baan kaga saarana madaxtooyada, maalin baan kaga saarana wallahi.
Xamila, xamila, habar jeclayday sidatay allaha habar jeclo heedhe heedhe ina Kaahin adaa rasaasta la dhacaysa xejista war caabiyow naga dhaajilaaca in adeer waad ogayd waynaga isxiiqnay.
Haladayga sidoo kale dadka kala aqoona ka waran. De xogogaal maaha qoladaad moodayso oo qoladii galbeedka.
Hadalkiisa in adeer ka raacay dib u taageen waa baan taageersanaa.
May muu raacin, sug baraykaad sugnaad muu raacin.
Ayuu ku soconayaa qaali.
Haa, wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, laakiin wuxuu ahaa qoladii odhan jirtay waar arrimaha hoose aanu indhaa ka lalinaynaa, bal aan waxyar eegno, bal aan sugno, kuwii odhan jiray buu ahaa. May fahantay haladeegay? Aynu cagta u yar dhigno oo meelaha shishe iyo meelaha nalaga soo shiidayo aynu eegno. Dee wax halkaa kasoo dari waaye haladeegay. Midda kale, dee habeenkii dhaweyd markaad lahayd war wuxuba weynaga mashaakilka wadaa, ilaa shalay baan la hadlo, dee xaafadahaygiiba xitaa soo gashayba, waaba yaabayba. May maqlaysaa haladeegay?
Eeg, sheekadanu way eeg haddaad aragto isaan kaaga warramaya ku soco inaad hor.
Haa, waxay soo maxaad markaa meeshii aan tegey xogogaal iyo haladayga haddaad maqlayso, anigu waa yaabo. Waxaan tiri waxaan aan sharci jirin, dad kalaan sharciga ka maxaa la yidhahdaa xishood jirin. Maxaa la yidhahdaa, xisbigan wadani berigu mucaaradka ahaaba qofba caawa isagoo caadiga aad ka tegaysaa, berrito isagoo qaylinayo kugu imanaya, war maxaa kugu dhacay, sida jinkuu geli jiray. Markaa taa maxaa kugu dhacay, buu ku caayaya qofkaas, qofka xumbaynaya baad kugu soo aad kusoo noqonaysa. Saad sababtaa niyo baa qofkiiba jin baa galay baad sababtaa moogta, waxba kuu sheegi kari maayo, wuu ku caayayaa cankaaga sana sidii si lamida haladeegay, sidii si lamida tiimkii ku jiray maxaa la xusbiga ama xusbiga ha ka mid noqdaan ama taageerayaal ha noqdaan ama maxaa la yidhahdaa ololo lagu kahaysto ama waxay doonaan ha noqdaan. Halka ummadaha kale iminka Axmed baa sheegayey, halka ummadaha kale yidhahdaan waxbaanu qabanaynaa, iyaga waxa lagu yidhi qof kasta meel baanu ku siinaynaa, qof kastaa shaqa uu soo diyaar garoobay iyo meeluu iska calaamadsaday, meel buu sii calaamadsadayba.
Lagu yidhi meel soo eego.
Haa, meel baabuu iska sii calaamadsadayba mid waliba hadduu doono. Ka aan markii hore meel calaamadsanna waxaa la yidhi meel soo eego. Shalay wadankii baan la hadlayay, ilaa waxaan la hadlayay xalay labadii habeennimo yaan wada hadlaynay. Fakarka aanu meelahan ku hayno iyo aragtida halkan lagu hayo iyo maxaa waddanka wax loogu tari waayey iyo maxaa shaqo loogu qaban waayey iyo waxaas maba jira. Adaa sheegayaba dad cola oo waxay ku dad haa sugida Dad cola oo waxay ku coloobeen aad garanayn, dad guruub guruuba oo waxay kala guruub u yihiin aad garanayn, danta guud ee ka dhaxaysa aan garanayn, oo kule maxaa iga galay kani isba intaas meeshaas saas odhanaya, anigu beerkaas kaga taagaya, kaasaan saa odhanaya ya oo waxaanaynu ka hadlayno iyo waxaan wanaagsan la qabtay iyo waxaanu ka sheekayna adaaba sheegaya.
Waa halka iga fahmi weydeen caabiyo mar walba maaha.
Marka de anigu waxaan ogaaday meesha inaan dadba jirin in maadeeraya yaa ii soo baxday inaan cidiba jirin meesha, inaan dadba ku noolayn. Habeen hadal aad nagu odhan jirtay kamiiga joogaa ku iibsanaya oo kore maxaad haysaa? Maxaa la yidhaahdaa, meesha aniga waxaa ii soo baxday inaan waxba jirin baa ii soo baxday. Maxaa markaana dee qoladeena ogeyn socodka
Caabiyo, caabiyo, waxa iska hor yimi maxaan cunaa iyo aan ku cuno.
Absolutely, iyo qoladeena ogeyn socodka xumeydna waa ugu biirta ku socoynaadeen.
Aragto meel fawdoo la isku haysto dhexdooday ka shidanta. Waxaanu ahayn qolo la yahaa network oo isku xidhan oo la odhan jiray Shura Network. Waxaanu ka hadli jirnay xuquuqal insaanka. Guddoomiye marka waxaa noo ahayd Samsam Cabdi Aadan, wasiiradii maaliyadda.
Waa Dr. Maamul gacanta soo taago.
Idinkoo mahadsan.
Haa, oo inoo shargareeya qolka.
Leefkana inoo qarxiya in adeerow. Dabadeedna waxaanu markaa si weyn baanu dowladda u dhaliili jiro. Waxaanu ahayn dee ururo NGO oo isu tago, iyagu dee shabakadooda dhistay oo si sharciya dee maxay tahay u sharciya gayraysan. Maalintii dambe ayaa dhaqaalo badan oo buuran baana soo galay. Markuuna soo galay ayaa waxa weeye bangiyadan loo buuxsamay. Maalmahaana xisbigii Kulmiyaa la laba hashidanayay. Waa markii la xidhay maxay tahay, Allah u naxariista, Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo lalabaanu saa uga shidnaa. Waxaa yimaada Maxamed ka ahin annagaa shidna, waa ka waa nalala laf dhuun gashay baanu ku noqonay dowladdii. Maalintii dambe naloo fekero, waxaa la yidhi gebigoodaba aanu xilka ka wareejino dadka. Markaana hay-ad CCS la yidhaahdo, ina Nuureyn la odhan jiro, ina Michael Maryama.
Waa xukuumadee markaaba? Xilligii Daahir Riyaalaha?
Waa xilligii Daahir Riyaale. Marka iyo Samsam Cabdi Aadan ay wada asaaseen oo wada ka shaqaynayo CCS la yidhaaho. Markaana Aamina Weris bay agaasimo ka siisay barnaamij ahaa. Dowladdu saasay noo caydhsanaysaa. Waa annaga markii dambe la yarsayn u galaa shabakadan. Shabakadan waa non political, waa non maxay tahay benefit, marka waxa weeye waa dee dadka madaxa bannaan. Dee sharcigii naguma xakamayn karaan. Iyaga dhexdooda aan kala jebino. Ururada iyadii ku jira qayb ka midaba inta la kaxaystay la yidhi idinkaan xilka idinka qaadaynaa meesha, giddi waynu aqlibaynaa. Akoonada intaasaa ku jirta, intaasaa ku jirta, intaasaa Midowga Yurub laga keentay, intaasaa hay-adda hebel human, waxaasaa buuxa. Wixiina waa la damaaciyey. Dee waata habeenkii qafladna lagu qabsaday. Marka agaasimaha meeshan ayaa ka ah, waxa ka ah maxay tahay, waxa ka ah ninkan jaamacadda Beder imika jooga.
Haye.
Jaamacadda Beder maxaa la yahaa, Mubaarig Ayir miyuu ayuu ahaa, aan u malaynay, ha ayaa agaasimo ka ahaa. Inta qaflad lagu qabtay oo gaadhi askara loo soo kaxaystay ayaa layi qasab xilkii ku wareeji, furayaashiina waa laga qaado. Samsam iyo gruubkii guddiga noo ahaana intay qaadeen bay wax allaale wixii akoonka ku jiraan ka shubana hay-adii dib ugu celiyey, afka dhulka ku dhufo, sidiiba ay ku baabaaday.
Marka maxay hay'adaha ugu celinayaan? Ilaa waxaan dadka wax loogu qaban lamay dadka wax ugu qabtaan.
Dee sow kuwan doonaya inay cunaan dowladdii ee annaga kuwa iyaga intay soo kaxaysteen. Marka meel haddaad aragta kala jaban, iyagaa la kala jabiyo. Guddigan iyaga laftigooda dhexdooda ka shidantay in adeera ku socoynaa.
Absolute, ha, waa halkaan fahmay, waan fahmay, si fiican baan fahmay. Soo dhawaada Dr. Muumin iyo isku filanay.
Waan dhownahay.
Soconaya kiina waqti hayo ku soco, waan soconaya anigu, dabayl baa ila socotee.
War arrinta anigu ka hadli maayo, dadka kale sii.
Doctor Muumin waa dadkan ugu jecelahay. Suga aan kusoo noqde. Waan ku jecelahay in adeero, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, adiga isku filan iyo dadka kaleba, laakiin si gaara in adeer dumarka aad leedahay dumarnimay u hadlayaan, waanu khaldanna. In adeer dumarku kiis way geli karaan, waa loo doodi karaa. Hablo badan baa in adeer lagu tacadiyey. Waxaa ka mid ahaa inantaa Samsam Cabdi Aadan, waxaa ka mid ahaa Foosiya Xaaji Yuusuf oo iyadana jaamacadda intay asaastay iyo Hargeysa laga qaaday, waxaa ka mid ahaa ururkeedii oo lagu tacadiyey, waxaa ka mid ahaa maxay ahayd inantan Faadumo ee hadda joogta oo maxay tahay iyaduna tacadi badan loo geystay, inan Saada Dheer loo odhan jiro, kiis dila lasoo geliyey. Hablo badan, hablo badan waxaa jira. Faadumo waxaa jirta inan leeyaha Aamina Faarax Kaarshe miyay ahayd? Waa inantan le gamuur meeshan maxay tahay lagu sameeyo doonyaha iyo waxaa.
Waxay gelisay dadka u dheeray way gelisay, bal noo sheeg.
Inaad hablahaas oo dhan Waxay asaastay maxay tahay, waxay asaastay qolo la yidhaahdo Sonsaf, awood baa lagaga qaata. Marka waxa weeye inaad dumarka waa lagu tacdiyaa. Hablo badan way aamuseen, intooda badan wayna haneeyeen, qof waliba halkiibuu kaga hadhay. Marka dumarku tacadina waa loo geystaa, iyaga laftigoodna wax waa geystaan oo howlo badan way leeyihiin.
Oo Haladaga Dr. Muumin haddaan moodayno inuu saa ku aamusayo, maalin horeba raqad u yeedhi lahay, ma moogti.
Inaadeer markaa
May, anigu waxaan ka xanaaqay maaha dumarka.
Inaadeer qaali oo xuquuqda waanu idinla simanahay. Imikana inaadeer mar haddaanu nin raggi waanu la simanay distoorka Somalilandna, wallaahi hal qodob baanu ku leenahay gebigayguba oo 35 la yidhaahdo.
Oo laleeyahay waxbarashada dugsiyada sare iyo ha laga dhiso meelaha farsamada, oo laleeyahay xeerar baa qeysha wax allaale xuquuqan ku leeyahay.
Oo Doctor Muumin ma xuquuqda dumarka ka aamusay?
Marka in adeer Muuminow Sidaasaanu inaga raalli aho.
Wuu ka soo horjeedaa isku filan xuquuqda dumarka ka soo horjeeda.
May.
Koofiyad baanu ku saaray, aan naga xanaaqinin adeer.
May.
Macaani, waana ku salaamay dhammaantiin, ku socda.
Isku filan aan fahamtay, way naga maqlay isku filan.
Ka xanaaqay, taa maahan.
Dr. Muumin xuquuqda dumarku ka soo horjeedaa.
Eeg, sidiisaba Dhegeyso, waan kasoo horjeeda, waa runtaa. Dhegeyso, eeg, mid baan kuu sheegaya. Eeg, anigu dadka waxaa dhibaatadu ka taagan tahay qof doonaya inuu qofkii wax u taraba isagu wax yeelaya. Waxaan ka hadlaynay qof bila'aadana oo dulmi loo geystay oo wax weligii kusoo tabcayay lagu haysto oo ay xaq tahay in la difaaco. Deetana qof baa intuu halka soo taagay buu kuleeyahay reer Daahirow difaaca. Dee reer Daahir markaad tidhaahdo, ummadii kale oo dhan baad banaanka ka dhigtay. Marka maxaad u tartay? Qof Somaliland oo dhami u hiilinaysay oo reer Somaliland oo dhami lahaayeen waar ha la difaaco ayaa wuxuu ku leedahay inan baa soo qabsato masay ku leedahay reer Daahirow difaaca oo ina waa reer Daahirow, reer Daahir baa difaaci. Tii ka dambaysana waxay ku leedahay maya, dumarnimadana lagu haystaayoo gabadhu mar hadday dumar tahay dumarba. Waxaas oo dhan waa wax qofka waxay taraan, waxay yeelaan mooyaane waxba ma tarayaan. Iminka waxaa laga yaabaa aniga hadda ka hor kiis baan galay, ninka laga caabiyow, kiis oo weliba khatar ah oo shirqoola ayaa lay sameeyey. Meel aan ka shaqayn jiray ayaa waxaa la sameeyey professional liisankaygii, liisankii dhammaan aan ku shaqayn jirayba
Ha, wadigii sheegaya maalintii, ha ku soco.
Group dhan oo cunsuriyiina baa isugu keentay, waxay ku tala galeen in liisankaba layga qaado. Deetana waxay sameeyeen absolutely laba dumara ayaa wax allaaliya wixii shirqoolkii laisuu sameeyey kala tuuray. Gabadh loo yarad ii ahayd iyo gabadh kale oo meeshaan ka shaqayn jiray madax ka ahayd ayaa labaduba to the end xitaa lacagtii looyarku intay ka dhamaatay gabadhii lacag la'aan bay igu difaaci jirtay. Eeg, marka haddaan odhan lahaa dee anigu nin baan ahay oo aan odhan lahaa ninnimaa laygu haystaa, dee dadka imay caawiyeen, dee waxaan odhan lahaa taasid orday ninku difaaca doonante, ma fahanti? Marka waxa la yidhahdo gender war.
Maya, Hay Dr. Muumin, social media waa adiga joogay, dad fara badan baa sidii fekerayaan yaa haa dee isku aragti maaha dadkay fahmayaan.
Ma waan ogahay. Maya, dee inaadeer waa in la qabto. Eeg caabiyow, Dee maya, caabiyow, waa in la qabto qofkii runta loo sheego. Eeg, qofkani social media way tahay, laakiin qofkii waxbuu yeelaya. 100 100 qof baa maalintaa, dhowr boqol oo qof baa inala joogay.
Laakiin waxaad ku darsataa in adeero Doctor Muuminow, qolal waxaa jiray meegu furan oo laga lahaa, yani reerkii la kala qaadayo aan arkayay oo la leeyahay.
Maya, qolkeennan buu ahaatee, maya, qolkeennan buu ahaatee, qolalkaa muu ahayn.
Dee haya, Dadkan qolkan soo galay qolal kaley soo dhegaysteen, rag baa kala qaadayay Habar Jeclo oo lahaa reer Daahirow markii qaadka nagala yaacayay ee na dhacaysay dowladdu waa naga aamusnaydeen, maanta markii inanteennii jaamacadda lagu qabsadayna Habar Jecloy, Habar Jecloy baad leediin. Filimaan kale inaadeer qolalka kale ka jira qof xamaasadaysan oo xanaaqsan ayaa qolkan soo gelaya oo hadalku ka soo baxaya. Marka inaadeer xaalado kale iska jiraan, la soco, ma fahanti?
Maya, waan fahmay, laakiin dee inaadeer eeg, qofkaasoo kale dee waa in laga qabto because qofkii waxbuu yeelaya. Waa inaan fahano qofka qofka wax yeelaya.
Baa inaadeer waxaa ku hadlayay wallaahi.
Isug, may maqlaysaa Dr. Muumino?
Ah.
Eeg, anigu dee halkan aan iska warwareegaa marmarka qaarkood, telefoonka hataa doono ka foga, ila kulligeen halkan aynu wada fadhiyaa. Marka inta xaaladdu inay faraha ka baxdo waa la qayliyaa dee, si qofku hadalka uga luma. Xitaa sidaa isku fila sheegtayna qof cadhaysanoo jug soo dhaca halka kugu imanaya moogta, dabeetana uu kugu saasuu sii daynaya isaguna wax waa nin soo qabta ma soo qaban kara qofka gestiga ku jira sii sheekaystana waa yaro mashquulaya.
Midda kale cadow jabiyo kaloo nin macquula xitaa arrintaas siduu xanaaqay buu ku tegey moogta. Marka waa very important.
Maya, hadda Jiraale dumarkuna marbay waxbay ka soo xanaaqayaan ayagoo caadifadasan bay dalaq maaragtay gud la dhex qaadayaan.
Wareedha waan idin salaamaya. Salaamuallah calaykum.
Calaykum salaam. Markaa ilmaadeerayaal la isku dulqaato.
Cadow jabi cadow jabi isagu isku filan cadow jabiye sidaa qabiilada waa horaa looga sii cadhaysiiyey, habeen dhaweyd baa laga sii cadhaysiiyey moogta. Haladeegna laad bay kala sii daashay habeenka dhaweyd. Ku soco.
War waa la isku wada dhacaya ayaha la isu dulqaatay ilmaadeerayaal, yaan si fudud loo kala xanaaqin.
Maya, walaahi anigu in adeer anigu waxaan ogahay mashruuca sidiisaba, mashruuca kala qaybinta ragga iyo dumarku waa mashruuc gaalo. Markaa runta haddaan ka hadlo anigu waa
Wallaahi inaadeer gaalo maahee, garowshiyaankaa doonaya aniga laftarkayga iminka Wallaahi iminka aniga laftarkaygu Somalilanti dareen xagga dumarkaaba iga galay.
Maya, eeg eeg.
Anaa kuu sheegaya in adeer inantaa Foosiye Habar Yoonisa jaamacadda aas aastay, maalintii jaamacaddii taabagalka noqotay rag baa booskii kala wareegay.
Naadi jaamacadda ma asaasin iyadu dee wani oo dhah dambaabina ilmaadar idinka waxba waray.
Imi gabadha sugsug, gabadha saada sheegay habeen sheegaysa ee saada waa bal suga.
Foosiya jaamacadda jaaliyadda reer Somaliland iyo dadkii lacagaa ururinayun bay kamid ahayde. Xoolo gaara iyo tabac gaaroy gelisay qofka hayow deena soo hordhig annaga. Maxaad beenta u sheegaysaan ilmaadeerayaal?
Oo sababta iyadu adigu qofkii dhammaanaan soo dhagaysan.
Munaafaqada iyo Faanka Garxajisa iskaga faanaan afar iyo labaatan saacadood ilaa qiyaamihii.
Inaadeer haddaba magaciisii Hadalka qofka anigu gabadhii baan dhegaystay, Foosiyo hadlaysaan dhegaystay dee oo siday wax u qabatay qofkii inaadeer dulmanaha ahaabaa hadalkiisii aanu dhegaysanay.
Dee Foosiya Way iska hadlaysaayo inay maamushay doonayso, iibaan la'aan bay u hadlaysay inaadeer.
Warkada.
Inaadeer Iga yara bax inaadeer, aad bad
Wallaahi wabilaahi tallaahi.
Isku filanay horta, Isku filanay.
mahadsantahay.
Adigu mid baan kuu sheegay, eeg, adigu mid baan kuu sheegay inaadeer, eeg, xaqaaga waxaad raadsan kartaa adiga oo shaksigaaga ah, dabadeetana dadka inta dulmiga neceb oo dhan baa ku raacaysa, iyagaa rag iyo dumartoona lahayn. Laakiin sidiisaba waxaan horta dhegeyso, eeg, waxaan la yidhaahda genderkee kala qaybinta dumarka, inaadeer, galbeedku waad ku nooshahay, maanta maxay ka hayaan yagii? Bulshadoodii baa ku burburtay, way ku khasaareen, waxba kuma hayaan. Marka qofku haddii uu dulmi tirsanayo toos, anigu imika haddaan dulmi tirsanayo, ma odhanayo ninnimaa laygu dulmiyaya ama ma odhanayo qabiilkaygaa laygu dulmiyaya, waayo waxaan laysku wada dulmiyaya waa interest. Waxaan aad adigu haysatuun buu qof kale doonaya. Muhiimku waa intaa uun.
Haya inaadeer Haya aad baad mahadsan tahay.
Muhiimku waa intaa uun.
Haya, anigu inaadeer saddex qodob baan kusoo qaadanaya. Aniga inaadeer inantaasi waxay ka cabatay jaamacadda in awood loogala wareegay oo reedi, amba ha qaldanaato amba ha saxsanaato. Foosiye Muqdisho markay ka degaysay caday Somaliland kaga tagtay, waxeedii in lagala wareegay bay noo sheegtay. Soo noqo inaadeer, maanta inantaa joogta Burco waxay sheegaysaa oy ka mararo dilaacday, ka ilmaysay ina awood iyo shaar ciidan weliba xoog awood lagala wareego, xitaa waxba loo sheegin. Waa iyaduna waa qof dumara oo meel ka soo baxday oo dhulka ka soo bilowday. Inaadeer waxaan kuu soo qaadanayaa inantayadaa maanta xidhan ee jeelka ku jirta xildhibaannimo isku diyaarinaysay. Waxaa la ogaaday inay inantayadu xildhibaannimadaas inantaasi maanta jeelka ku jirta ay si daqiiqada ah xildhibaan ku noqonayso gudahooda. Gabadhaasi si kaadhka looga gubo oonay xildhibaan u noqonin, oonay waxaa ku yidhi xeerarka loo maro xildhibaannimada ayaa kaadhkeedii laga gubay. Marka in adeer waxaan leeyahay aanu aragno inantaas imika isma soo sharixi karto. Already xadhig baa ku dhacay, sheekadeedii way jiitamaysaa, kama soo bixi karto shuruudnimada xildhibaannimada. Qofka haddii la xukumo xadhig ku dhaco waa kuma jira baa lagula, yacni shuruudaha qofka la weydiiyey ka mid tahay. Marka in adeer waxaanu leenahay qof dumara oo meel sare haysata Somaliland kama hayno, kama hayno, kama hayno.
Waan ku fahmay Isku filanay inaadeer, waan ku fahmay, isku filanay. Eeg horta, eeg, dumarku maadaama oo ay dumar yihiin oo iyagu ay yihiin bulshada dadka nugul, in la ilaaliyo xaq bay u leeyihiin. Nin kastaana cid naftiisa wuxuu ka horraysiiyaa dee dumarkiisa iyo maatadiisa ayuu ka horreysiiyaa.
Oo soo nugul yihiin Soo nugul yihiin.
Dhibaatada inaadeer ummaddu adduunka dhan baa isku raacsantay inay dhibaatada iyagu uga nugul yihiin ragga.
Ku soco, waa laogyahay dee rag ninku intuu xadhig buu u adkaysanaya iyo jirdila, iyadu ma adkaysan kartee.
Maya, dhegeyso. Marka pointigaygu waxa weeyaan, eeg, iminka saddex hablood baad sheegtay, laakiin waxaa laga yaabaa saddexdaa hablood intii dulmiga loo geystay in 1000 nin dulmi loo geystay. Dulmigan waddankeena ka jira ma kala laha rag iyo dumar. Dumarku waxay kaga duwan yihiin iyaga dadkii baa la caatifadoonaya oo iyaga dee dad badan baa waa inan baa la odhanayaa. Oo aniga haddii walaalka la xidhay, haddii walaashay la xidho, dee iskugu kaymid maaha. Walaalkay haddii la xidho markaan waqti u hawlin baan soo eegaya, laakiin haddii la yidhaha walaashaa baa xabsiga ku jirta, dee ma fadhiisan karayo. Marka eeg, waa inaynu fahanno, ha moodin inuu dulmigani ku dhaco dumarka oo qura. Dulmigu raggaa ku badan oo uu intaas oo kun oo goor ku dhaca, laakiin mar walba inagu dumarkii waynu la damqanaynaa, ma rabna inay dumarkeenni dee dhibi soo gaadho, absolutely. Marka anigu iyadaan la odhanba waa dumarnimo lagu haystaa ama qofka dulmima lagu haystaa. Haa, dulmi haddii lagu haysto uu yidhi pointigu waa intaa un.
Doctor Muumino, doctorna waa su-aal baan ku weydiinaya. Iminka gabadhan Burco laga qaaday, marka adduunkaba caafimaadkan ay baratay, ragga iyo dumarka iyo maa ku habboon? Eeg, tan iminka ay baratay in raggu maamulaan iyo inay dumarku maamulaan, keebaa ila qof dumarka waxbay ku fiican yihiin, keebaa ku wanaagsan?
Dee caafimaadka rag iyo dumarku way ka shaqeeyaan, laakiin adduunka waxa u badan dumarka.
Qaybtan habaamaha ama dhalmada.
Qaybtana waxa dee dumarka waa qayb dumarku inta badan specialist ku yihiin, sax weeye.
Hadday gabadhani saa iyadu fakerka ay leedahay, xirfadaana ay leedahay, xirfadda iyadu quraana ku shaqaysan, inay karti kale ku dartay, dadka faa'iidaysay oo waxyaabaha inakan aadka ugu liidaninahay ee aanay dowladeeni qasab iyadoo aanay samayninoo.
Maya, in la taageero yaa iskuma layskumaba hayaba iyada dee. Maya, eeg, layskumaba hayo dee.
Eeg, sababta ninka lagu keenay isug ma inaadeer, sabab eeg, Eeg, cusbitaalada hay-adaha inoo iman jiray, hay-adaha trainingkana beri jiray, iyadoo haddaabay dadka uga faa'iidaysay ee meel ku dartay ee aqal samaysay. Waynu naqaanaa cusbitaaladeena dowladdu ma maamusho, hay-adaha maamula. Kow wayga maadaama xirfadan ay dumar ahaan ugu fiican yihiin oy dhalmada iyo waxaana ay tahay hibaamaha, sababtay dowladdu inay taageerto mooyaane ay nin iyo qof kale uga daba keenaysaa. Ama dadku isku fikir maaha, hadda qofkani waa idaa ka fikir saraysa oo fikirkaas muu samaysto, wayga iyadoo looga armaba socon weydaaba, macnaha ay socon weydaa dadka kale laga maamulkani armaabayna sii wadi karin. Waana goob muhiim inoo ah. Sababta dadku uga hadli waayeen maxay tahay? Looba qabyaaladinayayo qofkani qabyaala, qof dhaqdadin qabyaalad maba laha, ummadoo dhan buu shaqeeya, qof dheer oo dhan buu shaqeeya. Sabab
Waxa looga qaaday, sababta ay uga qaaday baan ayaanan warkeeda soo helay moogta. World Banka ayaa caawiyey inantan oo lacago waxoogaa ayaa u ogolaaday oo in loo soo daayo oo meesha wax lagaga qabto. Intaasaa la doonayaa in la cuno lagu haystaa. Warka rasmigii waa kaas. Marka dalkani dal iminka dowladdu waxay jirtay sanad iyo badh, bal waxaad soo sheegtaa mashruuc ay dhameeyeen oy qabteen. Waa la isdaba yaacayaa, waa la is eryanaya bes. Halkan aan joogaayay
Inakoo dhan baa caynkaas inaga daay.
Igu bedela un baa la leeyahay, kan halkan iga qaad, kan kale halkan iga qaad.
Alaankan idinkan baa waxaa babardhig, waxaan kugu idinku uri gabadhani ama waalban ha caaw, waalbanku iskamuu caawin qof tacab oo waxay arkeen qaabkuu fikir iskamuu caawin lahayn. Soo iyadu fikirka horta ma lahayd mise may lahayn?
Dadka caynkaasa caalamka lama taabtaba dee.
Dee lahay ma lahay horta mise may lahayn gabadha fikirka
Taa layskuma haysto dee, Sahray, wax faham, taa layskuma haysto.
Fahmay maya, dadku ka wareegaalaysanayeen.
Dadka noocaasa saarahay, dadka noocaasa caalamka lama taabto.
Hadday leedahay sababta dadka ku dayan lahay loogama dejinaya maxay tahay meesha iyadoo aan iyadu ka gaboobin aan ka tegin?
Waa birimegeyday, waa qof wax kusoo kordhiya dalka
Isdhegeysta, isdhegeysta ilmaadeereen. Waxa loogu qabsanaya waxa weeye sharci darrada loogu dhaqmayo shacabkeennii baan wada socon. Haddii la noqon waayo shacab iyo dowlad oo shacabku ay af midaata ku hadli waayaan, xukuumaddaasi wax alla waxay doonto yeelaysaa, wax alla waxay doonto, sharci ma qabto. Aan runtaan idiin sheegay, waxaad isku daydaan marka inaad shacab reer Somalilandna noqotaan wada jeeda oo wixii dulmiya iska qabta.
looga qaadaya
Aad baan idin salaamaya anugu.
Haye, inaad aad baan kuu salaamay.
Iftini waan is wada salaamay.
Arrinta ka yar hadlay.
Socon karaa 2 minutes? Anigu arrintan meel kale baan ka eegayaaye, 2 minutes ma ku yara socon karaa, ilmaada reer?
Ku soconaya, ku soco.
Arrintan, ilmaada reer, waa in indho kale lagu eego. Indhahaynu ku eegana waa inay noqoto inaad kow universitygani waxa weeye meesha qura ee bari walaalo ka shaqaysa ee maanta ubadkeena soo barbaaraya inoo barta wax ciyaalka xagga kasoo wada baxo oo dhan. Walaalo, gabadhan waxay caawisaa kuwa agoonta ah iyo kuwa maxay tahay wax yar iska bixin karaa. Meeshana walaal waa isha qure maanta Burco iyo ama bariba walaalo u bannaan oo ciyaalkan wax ka bartaan. Taa haddii walaal laynaga damiyo, xagebay ciyaalkana beritoola tegaya wax ka baranayaan? Danyarteennana walaal ayaa wax inoo baraya. Gabadhani walaalo iyo dadka la shaqeeyaba maanta walaalo waxay tahay musadambeedka reer bariga. Meeshana in si fudud loo dhayarsado maaha, qabyaalad ma ku jirto, waayo dhe waxa yimaada inta badan dadka bari degan oo dhan ama meelaha kaleba ka yimaada hadday rabaan. Waxa weeye meesha quree walaa maanta Burco iyo bariba ka dhaqdhaqaaqaysa. Waad aragtay maalin dhaweyto maxay haytay, waa ti waxyaalo kalena lagu haystay bariga, hadday noqoto jaadka meelaha ay kasoo gelayaan dhaqaalaheenu. Waad aragtay bari maxay tahay red zone weeyaan maanta, waa red zone. NGOs ma kuu iman karo, organizations ma kuu iman karaan. Waad aragtay meelihii dhaqaalahaagina waa lagaa xidhay walaalo. Waxaa la moodaa bari in si gooniya ay dowladuhu la dagaalamaan oo maxay haytay la moodo in meel kastoo lanaga xidhxidhayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintan waa in si kaleba loo eego oo si kalena reer barigu ahay runtii isugu tiirsanaadaan, waayo dhe waxay aniga iila eeg tahay meeshan waa la dagaalan kalaa meesha ka jira. Weliba heesta baa igu soo dhacday BK, dadka waa la simayaa, ma garanaysaan heestii beri dhowto laynoo qaadi jiray markii ay Ciro uu helay maxaa la xafiiska uu galay? Hees waa tin inoo soo qaaday inaadan waxaa la moodaa in meeshan ama argoosi jiro ama meesha inay dhaqaalaha dadkii dhaqaalaha samaystay for the last 30 years ay iyaguna ka hurdeen in wax ay free iska qaadqaadanayaan oo kale.
Anigu may maqlaysaa nin baad ergay Iftinuure, may maqlaysaa?
Ha, inaad
Dhammaantiin meel kasta oo furan haddaanu nahay xusbiga Wadani iyo dadkii la shaqeeyey iyo dadkii taageerayey, meel kastoo furan, xitaa dukaamada weyn qof wadaniya la geeya, qof kale Oo meelaha sacabka ka garaacayay ama 20kii sano ama 14kii sano xisbiga uu Kulmiya kala dambeeye talada hayay, dukaan furtay, leysan qaatay, ashahaado la siiyey, anagu dhegaysan mayno, meel lama sii haynay. May maqlaysaa limaada hayaa? Weliba waanu xidhxidhaynaa haddaa hadal ka soo celisaan, waanu xidhaynaa weliba. Soo aad garatay ma kii dariiqa taagnaa qaaqla ahaa.
Marka dadka ma xoolaa u dhiibateen marka mase xoolaa?
Dadkani waxay hayadiina u yimaadaan iga da.
Haa, waa khasab, waanu boobaynaa. 30 sano ayaanu dariiqa taagnayn oo gaajoonayna. Soo waxaad garateen ma markaa xitaa gaariga wadataan waa ku
War aabiyow, war aabiyo, horta waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Ukaadi, ukaadi, inaad inankan geediyo magacaaga geed whatever Muumin baa raba inaan ka daba tago moogtahay oo ka hadlayay sheekada
Kada waxaa iska daba dhigay.
Equality.
Maya,
Muuminow, Muuminow, Muumin, one second, one second.
Black life matter, white life matter.
One second, one second, please. Saray, Saray, mute gal.
Muumin soo noqonaya.
Eje, waqti ma haysaa? Baliikaad ii kale waqti ma haysaa?
Muumin soo yaro noqonaya.
Ma ha soo noqonaysid dee, ha cararinayso.
War Muuminow, carar, carar, war carar, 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 Muumin.
Waa geediyo baluukaadi dee inaad muudkeed galina. Ejay, 10 daqiiqaan waxbaan dhammaysanayaa ee si dad kala sii, kala sii adigee Muumina.
Way anaa sii kala siinaya, dhegeyso.
Hay.
Ina waxaan discriminationka markay noqoto Somaliland inaanay wax equality aanu jirin markay dumarka noqoto. Muuminow, maxaad indhaha uga qarsanaysaa? Bal waxaad ii sheegtaa hal wasaarad oo ay gabadhi hayso. Waa arkaysan wixii shalayta meesha naloo soo fadhiisani lahaa waa garsoor. Ma garat? Somaliland boqolkiiba muxuu haytay hadday noqoto 80, 80% hablo yaryaroo muxuu haytay qualified ba wada jooga. Halkii iyaga la geyn lahaa positionskaba odayaal walka ilka daadsan baa meeshii la geeyey. Maana ahayn marka inaan dumarka lagu dulmiyo.
Dumar yaas dulmi.
Ii kaadi saharay walaalo. Ma garat? Dulmi weyn baa meeshan ka socda markay dumarka noqoto. Majority of the votes, 100% waxa ugu vote badan waa hooyooyin. Xildhibaanadan wada uselesska waxa nimanku intay u tagaan ay kaga dul ooyaan waa dumar hooyooyina. Marka Somaliland la eego saddex qaybood hal qayb dumar baa muxuu haytay economiga riixaya. Somaliland lafdhabarkeedu waa dumar. Haddana wax abaala ay ka helaan ma jiraano. Maalin kasta daweydinkaas kii yimaadaaba muxuu haytay waxa ugu horreeya uu kaga bilaaba waxa weeye inuu dumar xidhxidhiyo, inuu eryadiyo, inay muxuu haytay tamaandhada yara iibinayaan inay ku qabsadaan. Ma fahanteen?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ay
Su'aal aan halkaa kaa weydiiyo. Aan halkaa su'aal kaa weydiiyo.
No equality, there is no equality, Muminow.
Waay maya, laakiin maxay dumarku hadday iyagu yihiin cidda codbixinta iyo wax walba, maxay madaxweyne dumar u dooran waaye?
Waxay u dooran waayeen idinkaa hor taagan dee. Ma position ma Muumin, maxay madaxweyne gaadhaan? Muxuu haytay wasiir yaroo baa u diidan tihiin. Gabadha wasiiradda laga dhigana waa gabadh nin wasiir qabo weeye. You think I haven't analyzed this? Gabadha wasiirka laga dhiga ama gabadha xafiis fadhiisata, one second saaray walaal, xafiis la fadhiisiya Walaala isug dee.
Markaa ma qoysaska Hejay ma qoysaska markaa?
Gabadha xafiis la fadhiisiyo ama lagu qurxiyo meesha, walaahi bilaahi nin wasiira ama nin guurtida fadhiya ama nin muxuu haytay meelahan kale fadhiyaba muxuu haytay qabo, ma garat? Laakiin hablaha qualifiedka ee 100% raggan meesha ordaya tuugta muxuu haytay ka caqliga badan heede. Bal Ilaahay baan idku dhaarshay, garsoor loo hadday noqoto sharciga majority haddaa aragtaan saraakiisha dabadaha loo dhigo hablo badan way ku jiraan. Waxaa lama value, wadanku ma value garayo. Iminka Iran tan laga wada qaylinayo dee hablaha scientistka bombskan iyo waxaan soo saaray dee dumar bay u badan yihiin, ma garat? Haddana wadan caalamku uu ogyahay way waxay ku yidhaahdaan dumarkiina waa abuse garaysan, laakiin horumar weyn bay ka yihiin hadday noqoto Pakistan, hadday noqoto wadanada horumaray. Laakiin Somaliland dadka madaxa dumarka kaga taagan waa raggan isku sheegaya inay muxuu haytay wax garanayn, weliba odayaashan cumaamadaha sita, ma garat? Because ninka cumaamada sita wuxuu doonayaa nin wax usoo xado uu la sheergaray, ma garat? Laakiin equality hadday noqoto aad iyo aad Somaliland dumarka dee waa idinkaa maantaba dee muxuu haytay Faadimo la leeyahay dee adoo soo taagan baan waxaaga waxaad kusoo tabcday kaala wareegaynayo accountkaagii wax kastaba kaasiis garaynayna.
Inaad waa mahadsan tahay. Horta waxaan weydiiyey inanta jaamacadda haysta.
Bal ii Geed balukaadi muxuu haytay iyo character assassination kana aad buu yaqaanaan. Marka Muuminow, waxba ha cararina heedhe. Waa inaad dumarka Somaliland
Anigu anigu inaa guryaha joogtaan oo carruurta korisaan baan doonaya.
Dee eeg wakaas discrimination caadiya, because waxaad ogtahay gabadhu inay kaa caqli badan tahay, ma garat? Haddii maanta
Inaadeer etin iga daba geey, gabadhan maxaa lagu haystaa?
Quite sad wallahi. Muuminow, taamaan kaa filanaynin.
Waan kula kaftamaya.
Habluhu Waliyaa Muuminow.
Waan kula kaftamaya.
Iyo inantan H waxaan leeyahay, gabadhan jaamacadda haysan maxaa lagu haystaa?
Abti, waan kula kaftamayaa, laakiin eeg, waxani overnight waad og tahay iminka Yurub iyo Maraykan iyo meelahan aad arkayso, waxaan overnight laguma keenin. Dumarkan aad arkayso 100 sannadood bay soo socotay. Xitaa bir waad ogeyd mar dhoweyd, dhegeyso, mar dhoweyd xitaa may codayn jirin.
War heedha.
Switzerland baa ugu horreysay inay codayaan 1900 iyo something. Dumarku xitaa cod may lahaan jirin. Marka annaguna just waxaanu ka nimi bulsho saasoo kale ah. Iminka yani dumarkeenu waa very liberal marka loo eego Middle East iyo wadamada Africa oo dhan. Aad baynu dumarkeenu uga duwan yihiin. Way shaqaystaan, businessnay leeyihiin, dowladdii way ku jiraan, haba ku yaraadaan. Magarasa qayb weyn bay ka yihiin horumarka wadanka. Waxbarashadii waad aragtay, gabdhahaaba maanta si fiican wax u barto. Nin kastaaba gabdhihiisa, family kastaaba gabdhihiisa si fiican buu wax u baraa. Marka we need waxani, it takes time in waxana ay aad waxaad doonaysaa yimaadaan.
Oo hay maxaa Doctorow, muumino, maxaa rag iyo dumarka ila qof walba Ilaahay baa abuuray oo wuxuu ku talagalay, qof wuxuu ku fiican yahay ilaa koonka Ilaahay baa iska leh. Sababta loo kala jeclaysanaya maxay yihiin?
Dee yaa kala jeclaystaa? Cidina ma kala jeclaysatee.
Ila diinta Haddaa maxaa u leedihi?
Dumarka ugu fiicane walaalo, dhegeyso. Dumarka hadda ugu
Eeg, cidina ma kala jeclaysatee. Meesha duruufaa ka jira, dhaqan baa meeshan yaalla adag oo u baahan waqti qaadanaya. Gabadh shaqaysa shalay baa inoogu horreysay. Goormaa inoogu horreysay gabadh xafiis tagtoo shaqaysa?
War heedhe muuminow, waryahay muuminow, War heedhe muuminow, war heedhe muuminow, iminka dumarkaaba ugu tacliin badan iyo master degree bay sitaan, doctoraa bay sitaan.
So 50 sannadood ma dhamma. Dee aynu isfahano niyow. Eeg, kama hadlayno, war eeg, tacliin kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa bulshadu inay waxani normal noqdaan, normalization inay waxani noqdaan oo dadku aqbalaan oo ay dadka ka mid noqdaan.
Waar innaka dadka Doctorow, idhegeyso, muuminow, eeg, waa inuu dad imika adduun baa la jooga, adduunkaad ka sheegaysa lama joogo, waqti xaadirka baynu ka hadlayna.
Goormay qaadanaysaa?
Aniga markaan eego ragga Soomaalida iyo dumarkaba, waxba is dumarkaba karti badan, waxba isma dhaamaan. Maxaynu ka ma fakeri kartaan? Wax fakera ma keeni kartaan? Maxaad waddan ku qabataan? Ba xafiiska Adigu rag badan baa imika dhegeyso.
Maxaanu keeni kari waaya? Waxay fikir ma keeni kartaa? Waxay su'aalaad weydiinaysaa.
Maxaad qaban kartaa?
Dee maya, waxay su'aashaad weydiinaysaa fikir ma keeni kartaa? Waxay ma xoolaan maxaanu keeni kari Dee maxaa loo keeni waaya?
Dee ma fakar maxaad u keentay? Waayo, maxaad u keeni weyday fakar imika?
Soo fikirka wuu socdaa, waa kuwa waddanku ku kala socdo dee. Eeg, adigu ha odhanin.
Maxay curiyaan marka? Maxay curiyaan?
Inantu ma fikir kartaa?
Maxay curiyaan?
Eeg, waxay curiyaan dee waxaan ku noolahay oo kunka sannadood ku nool, boqolka kun ee sannadood waxaan ku noolayn.
Inaad horta waar doctor waar horta doctor Waar bal u kaadi doctorow.
Dee waa ariga dumarku raacaan.
Doctorow
Ariga dumarku raacaan maaha, 100,000 oo sannadood bay
Yaa dhibta sameeyaan dee.
Waar
noolaayeen dadkani.
Raggu maxay qabtaan?
Listen.
doctorow, waar doctor, waar bal horta doctorow sugbal inaad arkaalay. Dunida rabbi iyo rag baa lagu ogyahay.
Ragga Soomaalida laba cali isku heli ragga adduunka.
Mee walaal muudka noo gal, walaal muudka noo gal, walaal muudka noo gal. Horta dunida rabbi Horta walaal sug, dunida rabbi iyo rag baa lagu ogyahay.
Waar niyo sheekooyinka qaar waa iska wareer.
Waddanka waxaan kala maamulaya kala wadaa dee waa rag weeyaan dee, hadday dagaal noqoto iyo hadday difaac noqoto iyo hadday maamul noqoto. Marka inaan arday inaan iswada barbar yaacno maaha dee. Maxaan u kala ogaan weynay?
Bare Ilaahay xuduud buu noo yeelo, Ilaahay baa naana kana abuurtay. Xuduudda Ilaahay wuu noo yeelay.
Dee inaadeer may waxaa leedahay maxaa fikirkiinu muxuu yahay?
Xuduudku Ilaahayna joojin baanu joognaa kow.
Dee may inaadeer hana baqsin.
Laakiin annaka nama faani kartaan oo ma odhan kartaan.
May kuma faanayno walaalka, kuma faanayno. Horta dhegeyso, kuu faani mayno, kuma lihin annagu waa kaa fiicanay ama waa, laakiin rabbi iyo rag baa dunida lagu ogyahay. Horta ma la socotaa?
Dee rag baa lagu raggaa buuraha iyo cirka tegay baa lagu nin Soomaaliya isagu fadhigiisa waa kici karayni, maxaa muxuu sheegaya?
Waaye inaadeer maa inaan iswada barbar yaacno.
Ilaha noo sheegana dadkaan ka dhalna isku mid baynu isma dhaanee.
Horta walaal dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, waxa weeyaan haddana iswada barbar yaacno dee waxa weeyaan qalad weeyaan dee.
Walaa waa yaa.
Gabadhuna shaqo may dee, inantuna shaqay leedahay, shaqadeedu waa gooni walaalo, annaguna hawsheedu waa gooni.
Dumarku guryahooda ha ku ekaadeen, siyaasadan iyo waxaan ha ka dhex baxeen baan anigu odhan lahaa.
Dee ha ha barbar yaacno walaal kaale haddaan
Naag waliba weelkeeda ha xalato, mid waliba yay soo carar midaan shii iyo hiitoona garan, waxna qorin waxna akhriyin baa doonaysa inay wax ku sheegto.
War heedhe waa ku soo dhawow inaabtay warniyo beelagubaniyo maalmahan maxaa la siiyey inaade maxaa xisbiga la cabsiiyey?
Inaadeer maya. Naago gurigooda inay fadhiyaan baa fiican. Naagaan shii iyo hiitoona kala garanayn
Ma horta waxba yaanay
Yaa
oo aan waxna qorin waxna akhriyin oo oo weelkeedii xali kari weydaa doonaysa inay qof siyaasad ka sheekayso.
inaad horta waxba yaanay fadhiyin. Horta dhegeyso, waa qayb dhan oo
Qof naagaha guriga gala gala guriga dumarka oo weelka xala oo dhargiina karsada.
horta waa qayb dhan oo horta horta dhan waa qayb dhan oo bulshada.
Waa sax dee.
Xalanaa waxna waanu baranay.
Waa runtaa inaad maxaa la samaynayaa
Raggaad sheegaysidna waxba naguma faani karaan ee Soomaaliga muxuu yaqaanaa?
Naagala baan idinku yidhi kijada gala kijada.
Dee inaadeer haddaad imika basal kuma horta dhegeyso.
Adigu annaga waalba cid nooma dirto. Ina dan daawo.
Horta walaal dhegeyso, horta walaal dhegeyso.
Raggan Soomaaliya cararaysaa maxay qabtaan?
Haddaan horta
Islaantuna xoolayaa raacda, caanayaa soo maasha, dhibta iyo dubkanayaa samaysaa.
ma horta inaad kaalay war horta gabdhaha waxaa weydiinaya.
Ma injineeraha diyaarada kiciyo dhulka hoosta badda ka saara?
Horta walaal kaalay.
Dee horta qaar badan horta eeg, waxaa jira dumar badan oo cudur qaba moogta.
Waxaad nagu sheekeynaysaa daawada.
Xanaaqin Sahray, waxba weynu sameynaa kajinkana way ku jirnaa
Maya, bulshada Soomaalida wallahi imika waxaa jira kuwa horta imika waxaa jira kuwa aabahood la cole moogtahay, kuwa qaar badan oo aabayaashood la cole baa jira.
Taas ilaahay baa dawo qof wadanaha laakiin dhagayso isla caanaha dhagayso xoolaha muumino xanaaqine.
Inaadeer aamu, inantu hadal badana bisikee.
Inaad iskaga aamusnaa.
Gal kijada.
Dumarka
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, qof qof la hadlo.
Iyaga awrka rara, iyagaa dhigta sameeya, iyagaa meedhaxda diira, iyagaa kabada sameeya.
Horta dumarow, dumarow, dumarow.
Aqalkaad geshid dumar gabar sameyn baa kuu samaysa. Ninka Soomaaliga wuxuu yaqaan shar la fadhiistaa, geelunbuu daba cararaay.
Dee yaa kugu haysta? Dee cid kuguma haysta.
Reer Puntland ka soo dhacay.
Gurigaaga horta walaa dhigso, meelaxda dirtid, guriga dhistid, yaa kugu haysta?
Ta maxaad ugu faanaysaa?
Raggana shaqadooda daa
Waaye geel baad dhacdaa, godima barta shaxbaad bartaa la fadhidaa. Adduunka wuu tegey, waxa waa laga cirkaa la tegay.
Maalaadha cirna lama tegina, dhulkaynu joognaa weliye. Fadhiiso.
Inaadar bal inanta geediyo sug.
Muudka gal, aanu hadal leh haddabe.
Maxaa
Geediyo inanta
Dhegaysta ilmaadre, muud gala dee, qof qof baa loo hadlaa. Saara ahaaye suberiga beela gubaay, adigu ma qaybtii raggaad soo gashay? Maxaa dhacay inaanti gabadh baad ahayd iyo iyo gabadhadii gabadhii gabdhihii waxaad gabaysaa Adiguna dhinac baad kaga qabanaysaa miya?
Maya, anigu eeg, in runta laysu sheegaa fiican. Anuu marmar baan runta sheegaa. Maya, runtaan sheegaa anigu, runtaa fiican.
Beela gubaxniye yeelataan malanaya.
Haddaan meel walba ka qaylino, moogtay, bababababo, oo ninkii qayliyo ku boodno, sidaanaa la yidhahda, weelkayga baan xali weyno, kijadii buuxa.
Ya qaar baa lagugu ilaa waan malaynaya berigaad yiri wadkan codkana kaa weynaaday wareede intaa marka intaa ku dhaafo.
Awal baa loo odaybay haysaa malay.
War waa kaftale, intaasna waa kaftale. Warsha soo dhawaada ilmadeerayaal.
War baan idiin wadaa caawa waxa ka socda social
Qaar baa jira cuqdad qabo aabayaashood dagaal kula jira moogta.
Inaad waa mahadsantahay. Daadhay walaala.
Social media ka socda.
Waa bal sugeedow, waa bal sugeedow, horta sugeedow, horta geedow, sugbal sugbal.
Hablaha
Eeg, dumarka dhibaata haysato qaar baa jira aabayaashood la cola ama odaygii ay beri hore isdilaan xasuusan, dabadeetana aan waxa laga may horta sugdew, anigu waxaan ka hadlaya, sug sug, eeg.
Ya tumarac.com.
Waxa laga hadlaya Horta dhegeysa, waxa laga hadlayaba iyagaa fahmay, iyaga waxa laga hadlayaba fahmay ayay qofkii soo gelayaan. Eeg, imika waxaan ka hadlaynay ed su'aal wax muhiimaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynay bulshadan Soomaalida, waxaa jira dhaqankeenu uu adag yahay, dhaqan adag baynu lahayn oo miyi ku dhisan. Dhaqanka adkaa ee miyiga ka dhistay markaynu magaalada soo galay wakti buu qaadanayaa in waxaan laga gudbo. Iminkana horumar fiican baa laga sameeyey, hablahaas wacan baa wax loo baraa, waxbarashadii heer wanaagsan bay ka gaadheen, shaqooyinkii businesska iyo wax walba meel wanaagsan bay kaga jiraan. Marka loo eego wadamada Carabta iyo wadamo badan oo adduunka ku yaala, aad baynu arrintaa ugaga horreynaa. Marka tusaale waxaan usoo qaadanayna xitaa Yurub, Switzerland baa ugu horreysay, 1900 iyo mowji dhowr iyo labaatankii bay codeeyeen dumarkoodu, inta kaloo dhan way ka dambeeyeen. Annaga Finland oo kale malaa kontonaadkii baa loo ogolaadayba inay codeeyaan, ma garanaysaa? 100 sannadood ka hor Yurubiyankani way iibin jireen dumarka, suuqa intay seelada geeyaan ayuu ninku xaaskiisa iibin jiray, ma garanaysaa? Marka wax overnight waxaan laguma sameeyo, waqti bay qaadanaysaa. Marka qof baa iska kaa soo gelaya xiiqsan oo koraya, ninka Soomaaliga muxuu yahay, ninka maxaa meeshan, ma nin iyo naag baa tartamaya?
Ayaa horta intuun baraacin is dhegeyso.
Ya maya, adigu Maxaa ma nin iyo naag baa meesha ku tartamaya?
kaa celinay.
Waxbaanu ka hadlayay.
Aabbahay dhegeyso, weligana ma ciilin kowdhe.
Abaa haddaan ku ciilin, haddaa maxaa cuqdada kaa buuxiyey?
Aniga aabbahay dhey libaaxa.
Maxaa cuqdada kaa buuxiyey waaye?
Oo ma cuqad baan qabaa anigu?
Dee maxaad u qabi weyday? Ninka Soomaaliga kusoo hordeeyay.
Oo cuqada qabaa maxay tahaa?
Sug sug.
Mataalaan kuu raaca waxaa ku ragga Soomaalidu baa kugu maxay qabtaan?
Saaray moodigal, intii aad hadlaysa waa hadasha, anaa ku saaray muud.
Inaadeer haadha sahray meesha dadkani waxay ka yihiin member.
Inaad galday haddaba.
Adigu haddaad noo soo gashay inaan ka naxacaayin iska fadhiisana.
Hallo. Beelgoy, miyaad maqlay? Ya alla garay, markaan saa qof aamusiba mid kalaa soo boodaya.
Waan idin maqlayna, haddaan soo galay, sorry.
Haa, ii kaadiga inaade Sahari ragga markay iska celinaysa waxay ka wadaa inaynu rag iyo dumar kala nahay ama laba iyo dhadi kala nahay, ma diidana, laakiin waxay leedahay dayax gacmeed maydaan samayn, baabuur maydaan samayn, beere maydaan samayn, maxaa lagu lahaa, buuraha dahabkii iyo alaabtii ku jirta kamaydaan soo saarin, Lexus iyo Hummer kuma marna magaalada dhexdeeda ee Somaliland. Waxaan loogu faanaysaa mayd leedahay halkan aad faraboorka gelisaa, marna shax ciyaarta, anaguna gurigaa
Waa runteed de, waa runteed.
Halkay ka dhaqaaqaysaa waa halkaa.
Cashuurteedana way laba liqaan, position fiicanna nama siiyaan.
War caabiyow, caabiyow, ma ka jawaabaa?
Iinkaada aan dhamaystay inaad ay ku soo wada bixine, ay ku soo wada bixin, aan dhamaystay inaad ha. Marka haddaynu ragga nahay waa run, mas-uuliyaddii baa naloo ayaynu haynaa, dee dumarkuna iyaguna mas-uuliyadda way nala hayaanoo qayb bay leeyihiin mas-uuliyadda. Maxaa lahahdaa, dumarkeenu inay wanaagsanaadaan oo qurux bataan oo shaqo helaan oo faraxsanaadaan oo ay noqdaan, aynu helno hooyo caafimaad qabta oo qurux badan oo maskax ahaan u fakeraysa, maskaxdeeda iyo fakerkeeduba wanaagsan oo caafimaad qabta, si uu inoogu dhasho ilmo caafimaad qaba. Laakiin haddaynu hooyadii ka xanuunsiino oo feker ku dhaco oo caafimaad darra ku dhacdo, nafaqa darra ku dhacdo, ilmo caafimaad qabana heli mayno. Mid waalanoo dariiqa inaga caayo, waalanoo.
kale isha iyo dhegtuba qalloocday dhalaysa. Ilma adeeraya, ma maqlaysaa? Ilma adeeraya meelo socotaa.
Aabi ma ma Taaba aabi, taaba maahee. Imika dhakhtaradii umulisada ahayd barigaba suutan umulisadii lagu haysta idinku leedihiin annagaa dumarkii ka dhalinayna badda suutan lagu haysto muxuu haytay sabaha markaa dee Dhakhtar Muuminow, way isu soo noqon doonaa inaga isfahmayne.
Ma hadli karaa? Caabiyow. Caabiyow, haa.
Abiyow, odayaashan stresska lagu riday iyagu ciyaal caafimaad qaba ma dhalayaan ee afar iyo 20 saacadood iyagana stresska qaba.
May. May. May.
Wallahi may, ama ka yaabin qof kasta oo
Areedhe, maanta odayadii islaamka ku kiciyey. I dhegaysta, war kalaan idiin wadaayo. Halkan ma soo dhegaysateen maanta social media cirku maraya inaad maqasho? Dee waxay leeyihiin halkar boqolol furayna, waxay leeyihiin Hargeysaanu berri rogaynaayo, waa la isu dhaaray, saaqi bay isu bootaynaya berri tawaago markuu beri toddobada kaalay.
Burcaba miyaad arag Beelagubay? Ma Hargeysa keliya baad soo aragtaa? Miyaad arag Burcaba?
Oo Burcana maxay tiri?
Ya Burcana waa lagu mudaharaadaya iyadana aroortana waxaad soo socdaan anigu sugaya rasaas baa la ridayaa.
Beelagubay maanad arag habar ciyaa habraha yaryar maanta mudaharaadii rarbaaxada indhaha lagala dhacay manaa mudaharaadkii maanta maad arag?
Rasaas maxay ah? Rasaasna maxay ah?
Lama socoto Beelaguye.
Waan arkaya dee gabadha warkeeda. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Haa, si Beelagubay aroorta Burco iyo Hargeysaba dee ma la maqlaysaa Beelagubay?
Mudaharaadku dee wuu kala daran yahay. Iyagu waxay yidhaahdeen askartii askarta soo kaxaysta tiknikada magaalada rasaaseeyay bay yidhahdeen.
Laa xawla ilaa walaa quwata.
Horta Isaaq wuu kibreeyey, Isaaq kala fadhiistaa laga kari waayo.
War miyaan maqlayn Beelagubayna? Horta ma lay maqlaa? Dadkiina kale may maqlaysaa?
Waa ku maqla, nin waliba habar yar buu la ordaya iyo naag buu la ordaya.
Isugu haddaba Haa, Beelagubay, isugu haddaba dadku
Eedhe, naagaha lala ordaye ee lala ordayo magaalada marka lagu rogo
warda dhibaataa jirta ilmaada reyaal.
Waa la arki doonaa.
Dhegeysta ilmaada reyaal, dadku mudaharaadayo qof social media joogo hadalkiisa wuxuu yidhaahdo wuxuu doono qofka odhan karaa, xor buu yahay. Hadduu doono waxaad arkaysaa mid dadka caaya, mid dadka u ducaynaya, mid wuxuu doono odhan karaa. Dadka wadankii ku nool laakiin hub iyo tignika toona ma haystaane, dareenkoodii doonayaan inay muujiyaan haddii wax ka mudaharaadayaan, dastuurkaana xaq u siiyey. Haddaba xukuumaddeenii dayacan ee karti xun ee farsamo xun, aroorta haddii laba meelood lagaga mudaharaado maxay samaynaysaa? Ma dejin karaysaa? Afar qof baanay dejin karin ama aanay Deeni horta balinkaaday Beelagubay.
War waxma dejimaysa roga haddaad horta xukuumadda ha caay. Maxaad u caayaysa horta?
Kaaday
Karti xun iyo futo xun iyo waxaad dhuraysa waa ceebe, ha caayinin. Karti hadday xun tahay kumay geysan qaramada midow.
laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ukaadi ukaadi inadeer ay wareerin inadeer. Maxay samaynaysaa aroorta? Waxay samaynaysaa wixii Boorama ka dhaco kalow. Askartii bay soo ururaysaa. Waa karti xun baa la, waa farsamo xun baa la yidhaahdaa. Waxay ka aradan tahay nidaamka dadka lagu xaliyo iyo nidaamka dadka lagu walaa. Waxaad moodaa waxaasoo dhan inay ka aradan yihiin dadka shaqaynaya. Soo ad garatay ma? Askar baa la soo kaxaynayaa, risaas baa la ridayaa. Waad arki doontaa beritada haddii mudaharaadkasi dhaco ilaahay aan Horta inaa Maxaa ka soo maxaa Bergwa?
Maxaad usoo baxaysa haddaad og tahayba? Maxaad usoo bixi? Maxaad usoo baxaysaa haddaad og tahay berri dad la lalaynayo?
Maqaybtii hadalka Waxay u soo baxayaan dantoodii u soo baxayaan. Dadku adiga ma aha, dadku waa Somalilander. Marka adigu si aad u fakerayso uma fakerayaan, waa inaad intaa garataa.
Oranaya qofkaygii baa meel, qofkaygii meel baa laga eriyey, qofkaygii baa la xidhaa.
Laa xawla ilaa walaa quwata.
Maxaa dowlad lagu noqon markaa?
Balmuudiga gale inaadan hadalkaa soo dhigay. Hadalka waa ku siinayaa, dabeetana markaa adigu waxaad ku hadlaysa ku hadal. Kow, aroorta haddii taasi dhacda Ilaahay naga hayo. Anigu in lasoo baxo mudaharaad dhaco ma doonayo, mana taageerayo. Sababtu tahay wax ka badan baa imanaya. Waxaan garanayaa oo fahamsanahay xukuumaddeena maanta talada joogtaa inay arrin yaro tahay. Waa kitaab yare, waa xukuumad kitaab yare, kitaab yar sideeta oo macno yar ma xallin karto laba qof oo meel wada jooga. Askarunbaa rasaas ridaysa, dabeetana dadunbaa ku dhimanaya ama dad baa ku dhaawacmaya. Meelo socotaan inaad heraya. Maanta waxaad arkaysay caruurtii jaama dhiganaysay iskuulka ee mudaharaaday dariiqa inta loogu tegay gabdhihii lix nin laad la dhacaysa baad arkaysay, iyagoo suuqa jooga oo laleeyahay maxaad iskuulkii uga weyday, oo iyaguna diiday inay iskuulka yimaadaan. Taasaad arrin ka sugaysaa inanta yar ee lixda nin isugu tegaysa laad kala dhacaya. Marka meesha waxba ma jiraan ilmaadeeraya. Anigu shacabka Somaliland waxaa leeyahay war isu soo baxa wixii dareena xaq baa leediino meelaha haddaad doontaa mikrofona qaata, laakiin kilomitr kilomitr kala fogaada. Caqli iyo sharci iyo hayse xukuumaddeenu iyo dadka hagayaa ee meesha jooga ma hayaan. Xaqiiqiyan haddaad doonaysaa waynu ku ilaalinaynaa meeshan.
Waxaan isla balukaade bal eegaynu islahay. Markaad soo dhawaada waad islaamaya oo shaashadana hala garaaco qolka hala sheegayo.
Mida aniga haddaba hadlaya dhegeysto. Hadda anaa kuu jawaabaya, haddaba dhegeysto. Horta haadhe, horta anigu malayn maayo Somaliland inta sidan ay tahay inay dowladnimo iyo aqoonsi haddii xitaa la siiyo inaanay soconayso, u malayn maayo. Intuu qofba meel qof ku dhegan yeelaya, qofba halkaa laga eriyey waa reerkayga dee u taagan yahay oo leeyahay waan usoo mudaharaadaya, ama qof baa la xidho waan usoo mudaharaadaya. Haddaanu reer hebel lahay, halkan waxaa ka socda kasoo dareera ciidamada qoryaha soo qaata waxa la dhurayo. Horta sidan haddii lagu socdo, waxaan u malaynayaa inay Somaliland ku dambaynayso inuu cadowgiina qabsado, reer walba meeshiisa loogu tago, madaxa laga garaaco. Intan reer Shaqa Saxaaqi ammaanka laga laayay Somaliland laga dhisi kari laayay, iyagu is haystaan ay isu muuqdaan baan u malaynayaa. Ta soo socota waa taa uun, walle ta soo socota taan weeyaan. Haddii wax dhacaan waa la xaliyaa, mudaharaadna laguma xaliyo, dhagaxna laguma xaliyo, qaylona laguma xaliyo. Haddii qof walba yado qofkaygii maanta inta la xidho, qofkaygii baa la xidhay, qof baa meel laga bedelayo, jaamacad la bedel, waa gabadhay, waa inantayadii oo reerba reer u soo baxo. Horta anigu waxba inaga nagama gelin. Qofkay wax kaga xumaanaysaana waa Somaliland. Ka maanta cadowga meelahan usoo joogaan soo dhexgalayna waa iyada. Anigu waxaan rabaa reer walba oo reer Shaqa Saxaaq qaba in loo yimaado, madaxa laga garaaco. Waa wallaahi, waa bilaahi, in madaxa inta laga garaaco guumaysigay ku wacan yihiin, inta halkaa laysaga tago dhulkoodana laga qaado, la guumaystana. Ila iyagu isin dhabuuxin waaye, maalinba ka yimaadaba ka kalaa tuug lagu sheegaya, kanaa yidhi kanaa. Odaygana sanadii 2 bilood buu fadhiyaa. Social media waxaa maanta ka socda adduunka waa yaaban yahay. Qolalkan intaasoo boqol daawanayso ee laleeyahay ciidamadii oo soo baxa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ma waxaad gartay maaha?
Su-aasha
Qofka haddii warbalukaadi qofka lama dilin, haddii xitaa qofka meel laga qaado ama la xidho, Ma waan waalanaynaaba dee la waala maayo.
Waan ku siinaya. May, su-aal iga jawaab hadalkaagu. Madaxweyne Cabdiraxmaan ma waxaa kursiga iyo xilka loogu dhiibay ee dadku u doortay soo inuu cadaalad iyo sinaan sharciguna sarreeyo dalka looguma dhibin iyo inuu horumar u sameeyo xilitaankiisa? Ma inuu dadka ku tacadiyo oo xukuumaddiisu xijin kari weydo dadkii mas-uulka ka ahayd oo sharcigiisa inta la adeegsado qarinqeer la gala suuqaba iyo Cabdiraxmaan loo doortay?
Mada in horta taasina in layska saxo weeyaan. Wuxuu dooranaya iska saxo, taa waa dhaliid uu leeyahay, laakiin waxbaanu rogaynaa iyo dad kale ciidamada u yeedhanaya qaranka sida reer hebelow ka soo baxa, qoryaha soo qad, caawa wax dhacayaan haddaan la rogno madaxtooyada laga soo saaraya. Madaxtooyada waa la doortay odaygan, 6-7 milyan oo people doortay oo meeshan fadhiisiiyey. Maalintuu ka dhamaadana wuu ka baxayaa, kuwii horena kama liidan. Mid walba wax buu soo sameeyey. Madaxweynayaashii meesha joogay dadka waa tii xasaa lagu gurayey.
Odayga horta Ma soo jeedaa Beelegubaay odayga anaa ka warhaya
Waa tii la dilayey, waa tii ciidanka iyaga inta lasoo jabiyey cid ka hadashay, cid ka xisaabtatoona la waayey.
Beelegubaay odayga miyuu seexday horta mise soo jeedaa Baryahan adaa ku dhadhawaaya xafiiske.
Soo waxaad gartay ma? Bari dhegeyso. Anigu qof
Ha, odayga miyuu soo jeedaa horta mise uu seexday?
Anigu dhegeyso, anigu kuma dhadhowin, kaamana xigo, wallaahi anana ku dhoweyn.
Sawtan maaha xafiiska lagaaga furay Canada ee Meesha lagu yidhaahdo anigu qarxiya Anigu.
Waar cidna waxa igama furin. Laakiin anigu waddankaygaan difaacaya, runtaan sheegaya. Runtaa cid ii furtay, cid ii taqaanaatoona ma jirto. Samaad garanin.
Sidii xafiiska lagugu furay waxaad noqotay waa adigaa saa maray
Waryaa horta inaad ayaag inaabti waa ku dhegaysanayay, dhegeyso waryaa. Mid janno seexin jiray ma jiro kuwii ka horreeyey. Kankii ka horreeyey waa kii ciidankeena halkaa lagu dilay ee maanta naloo sheegi waayey. Xitaa cid allaale cid ciidanka iyaga soo jebisay naloo sheegi waayey ee nala baabiiyey. Samaad garanin maanta warba inaad horta dhegeyso.
Beelagubay, su-aal baan ku weydiinaya.
Laba horta iga galmuudka hadhowadi weydiini, i dhegayso. Maanta inaadeer sanadii 2 bilood buu joogay, Qaramada Midoobaa nalaga magacayaga la geeyey, dowladaa nala aqoonsaday, dagaalkii baa nalaga joojiyey, meel walba nagaga socday. Soomaad garanin? Haddaad leedihiin naag baa gabadh baa la xidhiyo, gabadh baa office laga qaaday, waa la iska qaadaya officekan, cidina male. Soomaad garanin? Inaadeer waxaa lagu xaliyaa wixii xumaaday hadal.
Halkaad soo eegata adigu Beelagubaay meesha xafiiska laga furay ka qaadeen soo
Laakiin anagu maalin walba waa laydin rogayaayo, waanu dagaalamaynaa. Dee inaadeer waddanku saa ku dhismaayaan, reer walba waa la garaacayaaye.
Ii sheeg Beelagubaay, xaggaad soo eegata adigu? Qof kalaad meesha ka qaaday xag iyuu ahaa ee aad soo eegatay?
War meel lamaan soo eegan anigu. Qofkii malaa dowladdeena yidhaahda daaya Malaa qofka dowladdeena daaya idin yidhaahdaa meel buu soo eegtaa.
Aad baad mahadsantahay Beeldaajiyo.
Yes.
Aad baa mahadsantihin Iftinuura iyo Beeldaajiyo. Beeldaajiyo soo qabsan.
Stay bed. You eat already the
Damuud gal inaadan adigu odaygaagii la hadlayaana wareerin.
She don't want That guy.
Odaygeedii la hadlaysaa kor
Okay, go.
Odaygaaga markaad la hadlayso Beelagoy muud gal, ana wareerin inaadeer. Waxaad saarantay TikTok.
Waar Yacquub oo ka soo baxinaade oo ku salaama.
Horta intaynaan Somaliland noqon iyo Soomaaliya toonna iyo dhulka inoo ilaalin jiray. Reerka Isxaaq waa la qaraacaya.
Sahray, Sahray dee guudka miyaad maqlayn Sahray inaan cod siiyo meega?
Aniga baan ka sii degaya, maca salaama. Meesha lagu kala yaacaan.
Maanta dhan baa sheekaysanaysa.
Abow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad horta adiga niyo miyaad luga barjeebka ka saar inaad dhagibay qarxaye.
Waan ka saaray, haddana meel baan taagnahay, xataa lugay maayo. Maxaa siya xaggiina miya? Helo.
Cabo, inaad waan ku salaamay, inaad may qolka laga xidhaa doonaysa cabo, horta dowladda baa deysa inaad.
Muud baan ka dhex hadlayay. Haa, warsho muud baan ku jiray. Waar inaad iga qoslisee ka hor. Maxaa me aan jeel la xidhaa inaadeer? Anigu iminka kuwa kula waanu mudaharaadaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa. Waxaan u arkaa inay rabshad soo kordhinayaan.
Dee imika baashi waa lasoo hanjabaya, minaa qolka ka xidhnaa baa doonaysa dowladda aan caawa saaranaya.
Waynu naqaan.
Minaa qolka ka xidhnaa baa doonaysa, ila xoog baan wax kasta ku wadnaaye. Meel la arkayn.
Waxaa ku
Kanada waxbaanu ka magacaabanaynaa, jaamacadda waa rafacaynaa, boos kumaanaan lahayn, meel kastoo macaan jecla waa korsannahay. Xaggan waxaan leenahay waana la ictiraafay dalkii, wax soo raacaa laano yuhuudi ka dhaqan dalka gebigiisaba.
Dee iminka adigu meel kale maxaad sheegaysaa? Beelagube qurbi iyo xoreysatay. Iminka nin xafiis haystay ka qaado waa tasee noola hadlaysa Minnesota.
Miyaad arkayn? Mar dhow anigana meel laga magacaabay dadkana hanjabaadaan soo badinaya. Miyaad ogeyn? Ila wax kale ma hayne, waa hanjabaynaa anagu iyo xoog baan meel kasta ku wadaa inaad noo dulqaata. Shantaasna waa dhiiqaysanaynaa inaad iraahdo cabow, shantaasna inaad waa dhiiqaysanaynaa cabow inaad.
Xalay waa qoslay beeldaajiyo, waxaa ku qoslay ninkii loola jiray dhab libaax baa isilaawey moogti. Marka nuqurta halkaa saaran, dee nuqurtana waa qolyaha xag jirka ah ee Xirsi aada u taageeriya xusbiga wadaniga.
Waa kula jooga markaa.
Marka Waa ninka yiri waa dhoobi buu yiri, waa dhoobi buu yiri, xusbiga annaga xaqla kaagu uu isilaawey moogti.
Oo Mabeeba waa dhoobigaasi.
Markuu arkay buu ayuu isiri tolo muxuu ku odhan doonaa, waa maag baad caawa isku sallaxday buu isiri moogti. Allah maxaa qoslay xalay.
Dee maya, Ciidankii dadka caayi jiray baa lasoo fasaxay. Ab waxaad moodaa sidii shayaadiintii bisha labaadaanta la xidhay lasoo wada daayay. Meel arkay meel kastaaba way hulcaysaa. Dagaalkii bariga dhexe Somaliland buu ka biloobmay. Mid arkay xukuumadda xukuumad bilaaye haddii in yar aad hadasho 2000 oo waxaan aan u malaynaya inay beeratay sidii dowladdii mataqaanaa failed statekii Soomaaliya nabadii nolol waxay samayn jireen.
Waxaan waxaan niyo Nimankani waxay soo koobi karayaan kuwii magaranaysa nabad iyo nolol magaranaysa, ilaan waxani waa wixii meeshaa joogi jiray, wixii Farmaajo la joogi jiray weeyaan waxani. Markaa stylekiisii bay ku dhaqmayaan, in dadka la xidhxidho, in qaaqlayaal lagu soo daayo, wax noocaas oo kale ah oo maaragtay useless.
Waa Suldaan Timir, Suldaan Timir waa kane, waa Suldaan Timir oo soo dhow. Wallahi xalay intoo qoslay ninkii nuqurtaa qaadan waayey jam arrintii qaadan waayey.
Ninkaa hadlaya ma ninkii Doctor Muumine aqoon-yahanka ee siyaasadda bariga dhexe iyo
War war
meelaha faaqeyn ablaablayn jiray miya?
War inaad waan war
Muumin.
Dumarka dumarkii bay madaxa isu kaya geliyeen oo beryahanba dagaalaa waxaan ku jiray timaha la isu dabanaye ninka caabi.
Caabi baa habeenkii wuxuu soo dhex gelinayaa lix sagaal hablood
Maxaa tiri? Timaa laysu dabanaya? Wallahi way igu qasbiyey ninka nool imtixaanaba.
War kaale, caabigu waaba imtixaan caadi. Intuu lix hablood kuu soo qabto ayuu ka odhanayaa ku wada. War aabbo, dee inaad nagadaa waxaasoo rag waaweyn baanu nahaye. Haddaadna soo qabanayso dee noo kala hadha oo hablaha noo reeb weliba, ilaa habluhu hablaha iyagii.
Ma Dr. Muumin xuquuqda dumarku ka soo horjeeda.
Oo maxaa maxaa dumarka u yeesaysaan markaas kulaha? Maxay haytay lix dumara dhinaca la iska soo gelinayaa?
Waa nimanka ninkan
Yasitaanka joojiya. 2026 maxay haytay nin iyo gabadh baa laysu qabsanaya, timaha laysu laysu dabanaya.
waa nimanka xuquuqda dumarka ka soo horjeeda weeye.
Reer hablaha waanu jecel oo gacanteedaa gaadhi karayn.
Haddaad jeceshihiin, maxaa hantidooda u dhacaysaan oo u xidhxidhanaysaan markaas?
Meel la dhacay hablihii, war hablihii caabo waxba laga dhacay.
Dibadii waa la dhacay inaade.
War war
Maxaa maqan?
Xitaa shandadii Suldaan Suldaan Timir, Suldaan Timir baa xitaa shandadii xaday.
Wallaahi aniga waxa iga geesisan horta dhegeyso. Caabiyow. Caabiyow. Aabow.
Ku soco.
Aabow, aabiyow, wallaahi aniga waxa iga geysiisan, Ilaahay baa igu ogay, waxa iga geysiisan ninka wax dumar leeyihiin isku doonta. Waraa Soomaalidu waxay odhan jireen waraabaha xitaa xoolahooda neefkooda ma cuna bay yidhaahdeen, ayay odhan jireen.
Ilaahay bay goog ilaalay kaa xaray qiyaamaha xitaa.
Ilaa iyo yada iska daa xitaa war yadii iska daa iyo meeshaad soo martaba waxay odhanayaan waa kii inanta ka qaaday jaamacadda.
War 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 qoladiinan
Warni laakiin Suldaan Timir wuxuu ku leeyahay waxaasaanu ayaanu jecel lahayba.
Maya.
Suldaan Timiro, soo dhowba.
Caabo. Inaad horta waa dhowahay. Waniyo qoladan Habar Jeclo malaa godobtooda ma ilowdo. Waqtigii Siilaanyo Faadmo Siciidna jaamacaddii Berbera ka qaadeen, Foosiye Xaaji Yuusufna tii Hargeysaa ka qaadeen, inantana annagaa ka qaadnay. Hadalka niyow lama berber istaago. Annagaa ka qaadnay, halkaa ka baxday. Goobtuna waa goob dowladeed. Faadmooyinka hore halkay mareen bay martay inantaasi.
Eeg Faridiyow, inaad saa u sheeg, laakiin bal Maxamed u sheeg inta eeg.
Waa Fariida. Ukaadi, ukaadi, caabiyo dee, ukaadi ha wata.
Inkaada Ej isuginaada ej eeg. Faridiyow, si fiican baad u sheegtay, waa kale waa saan u arkin. Bal Maxamed iyo xukuumadda dhoobdhoobaya u sheeg intaa inaad
Maxamed anigu maxaa anigu maxaa u berber istaagaya? Anigu hadalka runtaan sheegayaa. Hablaha hore halkay mareen
waa mulkiilayaashii wey. Maxamed oo la soco hadda.
Laba Faaduma halkay mareen bay Faadumadana martay.
Horta waa mahadsan Suldaan waa mahadsan yahay.
Saddex Faaduma waa baliinkaad Maxamedow. Maxamedow, aan usoo koobay markaa ilmaadeen rayaalow. Goobtana goob dowladeed weeye, qarankaa u baahday, waana sidaasaanay hawshaas ku dhammaatay. Haddii waxaan kuuri la qaylinayo iyo haddii la mudaharada, arrintaas waa dhammaatay.
Hablihii horaa lagu aargudayaa.
Maxaa yes Soomaalida inta kuba shalay samay, aniguna maanta samaynanaaye. Waaba intaa hadalku waa isku xisaabtu waa iskoosatee.
Hay meelaha meelihii hore caabow, meelihii hore dowladdu waxbay ku darsato ugu gabanaysay, laakiin hadda waxba kumay darsan.
Marka Maamaahba marka maamaah baa nalagu lahaa show.
Amaa horaa laydinku leeyahay inaad
Dahabshiila goormaa cid u magacaabaysaa? Dahabshiil waa Dahabshiil, goormaa cid u magacaabaysaa?
Dahabshiil waa qaranka, waa inoo dhexeeyaa hantida Dahabshiil. Shacabka reer Somaliland oo dhan buu ayaa wada leh. Waa ganacsade reer Somaliland iyo Soomaaliba u dhexeeya, cid gaarina ma sheegan karto.
Ka baydh, aan suldaan u jawaabaya horta, ka baydh.
Maya.
Horta
Iikaadi, hadalka waa kaaga baxaya suldaan, iikaadi dee.
Maadu dhamaynte.
Marka Maya dee, maya, maanta o dhan baa sheekaysanaysa. Waa ilmaadareyaalow, Habar Jeclo shaydaanka iska naara. Qaranku waa kiyaa shalay dhisateen, berrina kursigan idinkaa nagu
Okay, way Suldaan Timirow, markaa iminka Maxamed habeen walba halkan uu nagu haystaa oo wuxuu ku leeyahay maaragta sawirkii madaxweynahan sito madaxweyne dowladdu way shaqaynaysaa uu jooji, halkan uu habeen walba nagu haystaa.
Dee dowladdu
Adiguna waxaad leedahay habliba sugdee, adiguna waxaad leedahay habli baan u kala aargudayaa. Bal Maxamed ha inooga jawaaba arrimahan ku soconaada
Maya maya horta dhegeyso. Maya, horta dhegeyso caabiyow. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu wada akrinaa horta quruxda. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigaya
Markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo sheegayaa, soo maaha habla in loo kala aargudo?
Hantida maye, hantidaada hadday dowladdu u baahato caabiyow, hantidaada aad leedahay gurigaaga maanta dowladdu hadday u baahato inay qaadan karto, dastuurkeennaa dhigaya oo mid kale oo dhulbedel lagu samayn karo. Meeshan goob waxbarashay ahayd, goob dadweyne ahayd.
H ha H baa wuxuu sheegaysa H hotelkaagii waxaa lagu yidhi dhul dowladeed baa iyaad ka iibsatay dowladda, bal isilaali inaad hotelkaagii lagaa qaadin
Marka marka
May may timahun baa laysu daban doonaa, iska daa suldaanka ku
macalkafeteriga
may habla Eg, may anigu wuxuun baa sheegayaa habla jiidashadu inaanay xukuumadda ka bilaabmin ee hablaha lasoo jiidanayay oo meel kasta imka lasoo wada dhigay oo waxaan wax taxana ahayd.
socda.
Suldaan waad laandheereyse, waraadha waa laangaab. Suldaanku waad laandheereyso, halkii hore ku joog, qodobkii hore ku joog ahaa. Annagaa ka qaadnay inanta waxeedii, halkaa ku joog, doodu yaanay kaa xumaanin.
Mana Anu ma berber istaagaba meeshan.
Bes waaye Halkaa istaag inaadaan waaye.
annaga waa damaacinay.
Horta anigu waxaan jeclay dhulku inuu hadduu hadal yidhaahdo inaanu hadalkii ka noqone, oo waxa weeye uu hadalkiisu caddaadee. Laakiin caabow, inantaas haddii ay reeraha qaar ahaan lahayd madaxay xanuuni lahaa oo waxaan odhan lahaa inantaa waa loo dowladeynayaa ama waxa weeye dee dhibaatay ka ayaan dareemi lahaa. Horta inantu waxa weeye waa jifidayda. Inantu waa reerkii ugu horeeye ee hal inan 100 nin u dilay ayaanu nahay. Hal inan gabadh la dharbaaxay baanu 100 nin ku dilay. Inanta waxa u adeeraa Muuse Madoobe, waa ninkii intuu Burco waxa weeye shirkii Carta yimi, calankii Soomaaliya ka dhex taagay, 600 ee nin isku wareejiyey waqtigii Daahir Riyaale ee magaalada Burco u kala xidhnayd wiigaga. Waxa weeye inantu waxa weeye waxay ka soo jeedaa rag waaweyn oo mudakara oo qarankan iyo ummadanba waxa weeye maalmo adag u soo dhaamiyey. Inantu waxay ku abtirsanaysaa raggii kibirka lahaa ee Muuse Yuusuf iyo Seed Cawad iyo meelahaasay ka soo jeedaa. Inantu Habar Jeclaba ma ahaba, way ka sarreysaa. Waxa weeye Maxamed Nuur Fadal bay inantu ku abtirsataa. Guri bay ku ayay ka timi inantu runtii aanan u baqayn. Laakiinse annagu waxa weeye haddii aanu mudaharaadayno iyo haddii aanu dowladnimada wax ka dhacsanayno iyo haddii aanu aragno runtii in khalad inantaa laga gelayo.
Ma mudaharaadayno oo meelaha ka qaylqaylin mayne, wadadeedaanu maraynaa, laakiinse sharcigu ha shaqeeyaanu leenahay anagu dowladnimada.
Baasha naga adkee Maxamed, waa sidee sharciga adkee?
Caabu caabu
Sharciga waa la laalaabay inaad
Meesha miyaa lagu faanta? Meesha miyaa lagu faantamaya?
Caabo, dhegeysa.
Ilaa
dowladnimada
Meesha mafaan baa ka socda.
muudkan Maxaa la nimankaa dhex carari hadda haddii kelmad xun kugu yidhaahdaanna meeshaa la isqabsay niman isaryanayaan soo dhex gelin inaade.
Dowladnibaa Inaadeer
Adigu waxaasaad ka heshaa dee, waxyaalahaasaad ka heshaa.
Dowlad Isugda, dowladnimaa shaqaynaysa caabo, waxba anagu sidaa inan kaa odhan maayo suldaan annagaa ka qaadnay oo waxba kama qaadi karayo. Dowladnimada iyo waxaweeye iyo sharciga ayuunbaa inantaa la marinaya. Waxay xaq u leedahayna way helaysaa, wixii aanay xaq u lahayna anagu odhan mayno qarankii inan baanu u burburinaynaa. Waxa weeye haddaanu doono hargalay baan anagu waa loo soo taagnaa maalmo badan inaanu jeelkaa weyna burcayntaan weerarnay, hargalay rag kala baxnay. Marka mudaharaadi mayno, ooyi mayno.
Waa bal shaashadda alla garaaca, shaashadda garaaca dadka hoos joogo.
Meelaha marba Suldaan anagu soo kicin mayne, waxa weeye wadadeeda iyo badheeraheedaanu naqaanaa, dowladnimaduna waanu naqaanaa anagu sida loo wadadeeda loo maro.
Dee hay Maxamed ow, inaad qodobka bointigiisa wuxuu yidhi ninkaasi sharciyad waxba kuma bedelin buu yidhi, laakiin anigu waxaan daba socdaa buu yidhi laba hablood oo meelay lahaayeen laga qaaday baa lagu argudaya.
Waxaasi waxba kama jiraan, waxaasi waxba kama jiraan ina yaroo dowladnimada doonaya.
Ayuu kule Suldaan Timir.
Marka Maxamedow, ma noo sheegi kartaa community college halkii dowladnimadu kasoo gashay?
Waar waxaas waxba kama jiraan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa jaamacadda iska leh, dhul dowladeed bay ka dhisantay.
Halkuu kasoo galaa qaranka? Bal noo faahfaahi, halkuu kasoo galaa?
Adeer way
Dhulka waxaa iska lahaa, waxaa lahay dowladdaa lahayd.
Aan isfahano niyow caabo. Marna waxa weeye wax iska celin, marna waxa weeye waa sharci. Inantaa sifada loo haystaa waa sharci darro, wasaaradda haysataa waa sharci darro, wasaaradda caafimaadkaa haysta oo xaquma laha inay qabsato inantaa. Waxay hoos tagtaa inantaasi wasaaradda waxbarashada. Boodhka jaamacaddu keliya iyada bedeli karaa. Wasiir ma bedeli karo, madaxweyne ma bedeli karo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, guddida tacliinta sare ma bedeli karto. Sharciyan waxaa bedeli kara inantaasoo keliya boodhkii doortay, kaasaana xaqu leh. Laakiin jaamacaddu waxay hoos tagtaa oo ay jaamacad ku tahay waa jaamacad dawliya. Waxa weeye waxay wax ku codsataa.
Halka Okay, si fiican baad u dhigta halka markaad marayso wasiirka Suga may halka markaad marayso si fiican baad u dhigta, waa sax, intaasoo dhan kuguma diiday, dadkaba waa wada sax.
Marka wixii sharcigina waa sharci.
Wasiirka caafimaadka ee agaasimo jaamacad ama college usoo magacaabay caafimaad halka ka soo gala?
Waataanu diidanahay. Eg, waataanu diidanahay, laakiinse ma dhici kartaa? Eg, su-aashu mas dhici kartaa inuu Ramaax intuu imika idhaahdo xafladdii xil wareejintaa samaynaya, ma wareejin karaaba? Ayaa doodu tahay. Maya, kuma dhaco.
Ha, wuu sameeyey, wuu sameeyey bay tahay soo kaxaystay.
Inaadeer inaadeer wuu samayn wareedhe dowladda maxaa beenta isku meeshan dowladda amarka dowladda shaqaynaya.
Caabo, aan dhameeyo.
Madaxweyne qofkaan
Suldaanow, isuga hadalkaaga dhamaystaa. Suldaanow, isuga adigu ina yaroo dowladnimada doonaya lagu mucaarado anigu waan aqaanaayo meelaha kuma War joog, war joog, joog adeer, joog, joog adeer, joog adeer.
War wallaahi anigu dowladnimada inaanan ku macareen run baan sheegayaa.
Annaga waxaa samaynayna iyo edab darrada iyo inan baan ugu aragnaa inan iyo waxaas wax lagaa yeelaya.
War anigu inan ma odhan inta meesha waa laga qaaday difaad.
War saasuu yidhahda horta. Horta aduu dhabli waxa iska aaminaa dadkaad isku dirtaa dowladdana waxaad jeceshahay dadka inaad isku dirto
Waar muurka gal, muurka muurka gal, muurka gal, waan aqaanaa anigu.
Oo haddii maxaa la isku dirayaa?
iska aamu.
Ma anigu maruntaa
Waad af xun tahay, aad baad u af xun tahay, iska gal muudka.
Ilaa isu kaayada ninka dee, ilaa ninka isu kaayada dhow habluhu horta deg deg badan. Waryaa suldaan, anigu waan ku dadku waa kaa horeeya waana kaa dambeeya. Dowladnimada iyo inan yaroo reerle reerkeyga waxaa samaynaya adeerkaaba waan aqaanaa inan yaroo cadhaysano doonaya inaan idhi waxaanu doono ku samayna adeerkii, laakiinse waanu kaa horeynaa, caqligeygaa kaa badan oo capacitygeygaa kaa weyn. Noocaagaasoo kale lama sheekaysano orana waxaasaanu sameynaa.
Maxamedow, Maxamedow, weliba haddaad doonto halkaas, Maxamedow, may maqlaysaa?
Warhaadha caabow.
Weliba halkaasaan soo saaray haddaad doonta iminka ninkaa kula hadlaya, dadka qaar baa moodaya inuu ciyaarayo. Odayga talada waddanka haya ee Cabdiraxmaan iyo ninka aabihii waa walaalo.
War anagu Cabdiraxmaan baanu doonanay daabi Weligiiba mu
Waa familigiis. Soo waxaa garatay maa ninka saa u hadlaya baan ku uri.
Wareedhe haddaad may may de May ma milil baan guudka ka dhaynaa mise runtaa doonaysaa nabar jeclay?
Caabo, hadalkaa igu soo noqonaya. War adeer da suldaana muurka gal, suldaana muurka gal da adeer. Maya Adeer, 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 dhegeyso. Meesha dowlad baa ka Adigu imika waxaa war sodiga imika igu lahaa dowlad baa jirta, imikana sodigi lahaa anaa xoog ku bedelaya.
May horta labadaa inoo kala saara. May horta Annaga saacadan na mudahara na mucaarada maciirka annagaa ka qaadnay sharciga.
Adigoo ayaa
War waxba kamaad qaadina, dawarsaday dhablibaaxow dawarsadaa tahay.
Annagoo annagoo xukuumad
War dhow naga aabadiya dhow hadha
Gal muudka. Annaga inuu kugu soo jeesan makee muudka gal.
War hadhe hablahana isu kaaydaa dhulka dhow dhulka laba dheel baadaraan ho annagaa gogosanayne. Dhiyow haadhe adeer, dowladnimadu anagu Cabdiraxmaan baanu dooranay, inan yar uu adeeru yahayna maanaan dooran.
Mid habaryartii dhashayna ma naqaano. Xasan Ogaalla ma naqaano. Magaalada Burcana waxaasi kama shaqeeyaan.
Bal reer baynu dooranay, Maxamedow, mise Cabdiraxmaan baynu dooranay?
War war Cabdiraxmaan baanu dooranaa adeer. Burcana waxaa
Haddaas odag sawtina lagu odhan jiray maaha reer baa 30 sano aan shaarabahaba gelin.
Waa reerku 30-kaa sane waa xisbi bay haystay oo xisbigii UCID bay haystay oo xisbigii labaadee dalka ahaaye.
Reerku muxuu ahaa? Hay Reerkii naloo sheegaya muxuu ahaa?
Dee waxaasi waa wax iska ololaha lagu gelayay bay ahaade.
Cabdiraxmaan baa reer noqday.
UCID waxaa la doortay xisbigii Udubun baa ka horreeyey xisbigii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doortay.
Ilmaada reer bal ii soo qora, berigi dhaweedna reer baynu dooranay mise waxaanu dooranay madaxweyne? Bal hoos igu soo qora aragtidiina. Ku socoynaa, Maxamed.
Caabo inaadeer, miyaynu dee googoosanaayo waxa weeye
Reer baa la doorto, annagaa nala doorto maalintayadii baa eedo waa kayna muraadle Habar Yoonisa naga soo garbaxa.
War suldaano Inaan hadalka markaa qaado, Garxajis baa annagaa dooran.
Maxaa hadalka loo bar istaagayaa? Dee waa Suldaan sono.
Garxajis baa annagaa doorano. Garxajisna waa rag muwaadiniin reer Somaliland, wax weyn maaha. Qarankana Cabdiraxmaan baa loo doortay. Haddii ay hayb tahayna, Muuse ba shalay nin reer Samatar ahaa, Cabdiraxmaanna nin Muuse Cabdalaa buu noqonaya. Wax weyn oo ku jaban ma jiro, wax dhibaataana kuma jiraan, laakiinse laysuma dowladeyn karo. Hadalkaagan iyo adigu aragtidan imika ku hadlaysaana waa doqonnimo, waxa weeye maaha, laakiinse dadka kaa horeeyo kaa caqli badan. Waxaana wax lagu kaftamo oo meelaha laga yidhaahdo maaha. Cabdiraxmaan baad wax yeelaysaa imika, waxaad leedahay adigu faano kibir baad leedahay, laakiinse meel kale doqonnibaad ku socotaa. Inaan anaa run kuu sheegay, laba nin oo tolaynu nahay, laakiinse arrinkaa markaan usoo noqdo Burco iyo arrinkiisa, Burco iyo arrinkeedu wixii sharcina waa sharci, wixii sharci darraana waa sharci darro. Dowlad muran kama taagna institutionkaasi. Reer ka inantaasi ka dhalatay gaar uma dhisan, aabaheedna ma dhisan.
Okay, so inoo soo gaabina, inoo soo gaabina inaan
Dadaalkeeda dadaal bay intaasuu baan kusoo gabagabeynaya. Inantaasi dadaal bay la timi, Burcaa u baahnayd, laakiinse waxa weeye waddada loo maray baa khalad ahayd. Sharcigana in lagu soo noqdaba ayaanu anagu qabnaa oo dowladnimadu sharciga ku soo noqoto. Inantaasina waxay xaq u leedahay boardka jaamacaddu hadduu bedelana waa la bedelayaa inantaa, haddii kalena way joogaysaa, wax weyn oo ku jabanina ma jirto. Waana halkaasaan soo dhigay anigu.
Okay, horta yar isugu ejay aan idinka qosliyo.
Maya.
Maanu ka baxnaa meesha.
Yar bay Ha may, waan idin siinaya hadda, idin siinayaaba. In yar baa idinka qoslinaya ilmaadeen. Sheeko yaroo dhacday baan beri idiin sheegi. Nin baa qurbahan buu yimi. Markuu qurbaha yimi buu wuxuu uu dacwooday oo markaa hooyadii buu soo kaxeeyey, xaaskiisii iyo hooyadii buu soo kaxeeyey. Marka dabeetana isagoo shaqaynaya oo dee shaqadii waa ka subaxii shaqo tegay oo islaantii gurigii joogtay oo isla waayeela gaxaad islaantii wuxuu kaga sii tagaa dee xaajiyadiisii. Maalintii dambe ayuu shaqadii goor hore kasoo baxo, wuxuu yimi islaantii hooyadii oo gabadhii sodohda u ahayd halkaa kalarka haysataba diracii intiisaa ugu baktaysa dhirbaaxa la dhacaysaba dilayso ayuu u yimi moogti oo islaantii garaacaysaba. Wuu ka qabtay, dabeetana wuu kaxeeyey, wuu aamusay, wuxuu geeyey maxaa la guri kale u soo helay, meel buu iska dejiyey, juuq iyo jaaqtalo muu odhanba. Maalintii dambe ayaa waxaa timi islaantii sodohda ahayd buu soo kaxeeyey haddana. Marka islaantii sodohda ahayd soo kaxeeyey iyo dee islaantii gurigay kusoo degtay. Halkan waa taqaanaa burusaska, qofku beryuu sugaya hadduu sidaa xitaa guri kala degto. Dabeetana gabadhiisii baa shaqo tagtay oo maalintii dambe isagoo fasax u arkay sidii islaantii sodohda u ahayd oo guriga jooga. Dabeetana isna intii gurigii soo galay buu islaantii oo halkan fadhida ayuu soo qabtay oo dhirbaaxu dabada hidh buu la dhacayba. War hooyo, war miyay waashay inankii? War Ilaahay ka baq, laa ilaah hooyo sug. Markaasi amaah baa lagugu leeyahay. Islaantii buu hidh la dhacayba iyo dhirbaaxa la dhacay. Yaa marka imika dhablibax wuxuu ku leeyahay laba gabdhood baa beri la eriyey, marka aniguna gabdhaha kalean hidh la dhacaynaa ilma adeeraya. Waa balse war meeda ejay ku soco.
Baad tiin weyday eeg caabo, aniguna imika waan xanaaqay wallahi, because H baa xanaaqday. Hadday H xanaaqda aniguna waan xanaaqaa. Meeda imika?
Yaa H telefoon baa soo galaan malanaya, soo dhawow. H soo
Maya wallahi meygii baa tiin weyday adag.
Ku socda In adeer yaa ku xigay in adeer.
Maya. Maya, aan dhegeyso, haddaad sidaa u ogtiin maxaad naga xiijinaysaan? Caabo waa meel kasta uga buuqaysana. Haddiiba ogtiin inaad dad hidh la soo dhacdeen.
Anigu haadhe, anigu horta lebliba waxaan ku oran lahaa in adeer ma taqaanid sida loo eeg, waxaan ku oran lahaa inaad adigu naftaada u hadal, dowladda ha u hadli.
May horta ii kaadi, waa iska kaftamayna. May dee horta ii kaadi
Naftaada u hadal because waad hadal xun tahay.
May horta ii kaadi. May horta
100 jeer baan qolal kugu arkay. Dadka isku diraa tahay, dadka kiciya baa tahay.
ma inaan
Annaga hadda waxba kuma qabtid maanta loo yaa kumaba yaqaan Cabdiraxmaan loo yaalo.
inaadan aniga hadalkayga may horta ilaa Wallahi inaanu aqoon iyo bilaa inaanan macaawadakiina joogin shaqana ka rabin.
Inaanu kuma aqoon Ilaahay gogish.
Horta dhegeysta. Horta ii kaadi baraadhisaya.
Haddana ceeb baad usoo jiidaysaa walaalo iyo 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 dad aad cuqdad ku reebto.
Maya horta ii kaadi.
Iska daa, waxna kuma wacna.
Aniga qofka cuqdad iga qaadaya Ee hadalkayga ka xanaaqaya TikTok iskaga tago.
Dowladda ha u soo hiilinin, ha uga hiilin dowladda.
Anigu dowladda Anigu waxa qarinaya ma jirto.
Maxaa yeelad qarinaysaad haysaa?
May horta Deekaadinaadeen anigu waxaan sheegay habeenkii hore goobtaa sharci baa lagu dooday.
Waxba ma ogid.
Waxaa idhi meeshaas inantaasi waxay tiri dhulkaasi dhul dowladeed buu ahaa. Meeshaa adigu already waa la isku haysataa. Maanta Faadimo Siciido jaamacadda Berbere badda dhistay ayaa waxaan kuri hadlayso, kilibkeedii la keenay, foosiyaynu dhegaysanay. Dee markaa haddii la leeyahay xukuumaddan hablay jiidanaysaa.
Boorka Maya, eeg, boorkaa bedeli karaa, nimanka boorka ku qoran unba bedeli karaa.
Aniga wax aniga dhaadhacayn madaxweyne wax aanu bedeli karin maba jirtoba. Waa dalka halkii ku sarreysay, cid aanu bedeli karin madaxweyne ma jirto. Amar madaxweyne ku bedeli karaa.
Jaamacadda ma Haddaba dowladda kuma shaqa laha.
Dee sideeraa uga tirsan inaad erso wasaarad bayrool.
Shaqo kuma leh. Mushahar ma siiso ardaydooda, mushahar ma siiso.
Inaad arrinkan halkuu ku dambaaday ku dambeeyay waan ogaan doonaa. Dadka kale ha la siiyo hadalka inaad war qaado ninka la yidhaahdo
Okay, Caabow ma waayo waa ka baxaya. Ramax maanta wuxuu sheegay shaqaaluhu inay Shaqaaluhu inay bayrool yihiin buu sheegay.
Dr. Mumin qaado inaade.
Wasaaradda caafimaadka mushaar ka qaataane, sidee baa laleeyahay markaa meesha dowladda kuma tirsan? Xagee wax ka khaldan yihiin? Yaa been sheegaya markaa?
Soo dhow Cabdow inaade.
Libaaxu su'aal baa ku weydiinaya, madaxweynuhu wax kasta wuu bedeli karaa ee Dahabshiilna shirkadda ma ka qaadi karaa?
Ha, waa amaah baa lagu leeyahay la odhanaya.
Maya ina Horta bal caabiyo ilaa caqla loo baahan yahay. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa bayrool dowladday ka tirsan yihiin, waa kii
Ramaaxna Ramaax raashinkii uu xaday horta ka soo celi.
Maya dee injineer Cabdow yeynaan madaxda aflagaadayne. Ramax waa barasaabkii gobolka, waa madaxweyne gobolka. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa bayrool, wasaaradda caafimaadkaanay ka tirsan yihiin, hay'adda shaqaalaha dowladdana ku diiwaan gashan yihiin.
Qoladii dee Horta qoladii biciiday Ciise Muuse miyay heshiiyeen?
Hadda shaqaalaha ma erya hadda gabadh ila iskuulka bayrool maahane.
Maxay Warkaalay Anigu su-aal baabaan qabaaba sheekada waan dhamaynay.
Meesha Meeshan jeel bilays baa laga dhisayaaba oo qofkii mudaharaadaya xaafadiisa taayira ku horguba. Meeshana jeel bilays baa laga horguba haddii la isku habsa. Iminkana meeshii hadday qabyaalad gashay, cid wax ka baranaysaana ma jirto. Jaamacadaha gobolka ardayda la kala geynaya. Meesha sii baktiga looga dhiso meesha adigu la doonaysaan.
War horta waxaan weydiiyey, war horta horta war horta jaamacaddan iyo maxaa lagu haystaa niyo iyo gabadha?
Jaamacadda baa iska dhex aragtay.
In lacaga Hay'ad baa tidhi in lacaga baan siinayaa ardayda, bilaash baan wax ugu baraya.
Maama Maama Malyuun baa jaamacadda iska dhex aragtay.
Haye. Haye.
Marka sarif baa soo galay, sarif.
Haye.
War jaamacadda Maama Malyuun baa iska dhex aragtay, Maama Malyuun.
Marka ma madaxweynuhu ma wuxuu rabaa inuu dowladda ku xawilo?
Milyan baa hay'ada yidhaahdeen carruur baan wax ku baraynaa Kooloje iyo wax ku samaynaynaa, koorasyo dibadda, qaar gudaha oo dee jaamacaddanka.
Haye. Haye.
Markaa budget inuu ku jiraa la arkaa halkaa, markaa budgetku baa tuumba la gashanaya.
Waryaw waryaw Caabiyow, anigu caawa waxaan ogaaday inaan nacas ahay bay ka war shaqadaydii baa iska dayacan.
Way bal isug Horta isug Isug, ninkan le waxaan ka samaynaynaa meel military ama meel bilays, dhulkana miyay waayeen?
Awde. Waa ninkan nin sheeko kalu isagu wadaayo, wuxuu ku leeyahay inan baa berina laga waabiyo waanu aarsanaynaa.
Kula Soko kale kula inan baa beri hidhla la dhacayso ko kula anna kuwana hidhla la dhacayna.
Ha.
Sheekaa jirtaba kan wasiirkan maaragtay caafimaadku halkan buu Arlaanta George uu joogi jiro, neeras buu ahaabaye. Aqoon sidee wasiirka looga dhigay? Waa kuwii iminkaa lasoo dhigay isagoo berigii
Waa talala waa talala yaabay Dr. Mumin, shaqadaadi baa dayacanba.
Fahad Yaasiin
Dee shaqadaydii waa banaanba.
Doctor Fahad Yaasiin baa kursiga u iibiyey.
Nin saasay u egtahay ha ninka waa loo iibiye kursiga.
Ha inaa yar inaa yar dhegeysta.
Waa nin Fahad Yaasiin ka lambarkiisa ayaa haya niyo.
Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo
War waa la heli karaa. Waa la heli karaa.
Soo kii maaha amaanaya berigii lahaa maaha. Waxaan salaamayaa muxuu yidhaha awel, waxbaan salaamaya wakiil haaya.
Horta niyo Fahad Yaasin dee waa tii xukuumadda eeg dicir rayo inaa lasoo saaro. Horta badh buu wuxuu ku lahaa, badh buu ku lahaa lacagtii dee lasoo guray, Xamar laga soo guray. Marka waa tii uu yidhi sidii aan Ciro uga sugaynay ee aan wax ku heshiis ahayn ayuu shaydaan kala hadlay telefoon oo ictiraafkii laga siiyey kowdhe. Taasuna horta waa raganimo, waa si fiican. Laakiin niyo xukuumaddu jaamacaddan iyo gabadhan waxa lagu haysto ma bajetkaa soo galay baa wax la moodo la yiri halkaa wax ka yara waxa gelaysaan lacag.
Geediyo.
War horta caabo waan kula kaftame. War caabi ma joogaa?
Isug inaanu isug.
Ma joogee.
War jaamacadda waxa
Ha.
In adeer may waxa soo galay ictiraafkii lagu yararaagay dee bariga dhexaa wada aragta dagaal ka socda.
Haye. Haye.
Dowladdu markaa waa dowlad xariif oo xilliga shayaadiinta lasoo daayana way taqaanaa. Marka xilligan waa inay soo daysaa ciidan fara badan fara badan oo dadka caaya. Marka beriida waa las caayi doonaa, iidda waa lasku bilaabi doonaa.
Sidii kuwii reer garam garamka ay soo dii jirtay, Sacad Muuse lahaa ee Habar Jeclaan lahaa ee Habar Yunis lahaa.
Haye.
Marka dadkan laga jeedinayaa cuqubooyinka waxyaalaha waxyaalihii dee dowladdu ay ballan qaaday dhici lahaa oo dhici waayo, weyn qaar la xidhaa, weyn dadka la jeediyaa. Dee nimankan waa very active weyn, experience bay u leeyihiin howlahaas oo kale.
Marka waxay doonaysaa xukuumaddu reer Burco inaanay jaamacad iyo waxba baran oo iska dadka dhagaala ay noqdaan.
Maya.
Ha, bal ninkan Ha.
Maya. Maya.
Jira ii ii kaadi.
Maya. Waxyaalo badan baa la isku jeedin.
Ha, ii kaadi Dr. Ninka la yidhaahdo Injineer Cabdi baa waxaan oo dhan waroo haya, xitaa meesha uu ka soo shaqeeyo bal nooga warrama ku dheh. Injineer Cabdi oo ku soco.
Anigu waxay ila tahay dowladdu hadda siday u dhaqmayso markaan fiiriyey, waa dowlad doonaysa in reerka dee dalka ay qabiil reerba reerka kale madaxa u geliso oo dadka ay isku dirto oo hadhow qabiil qabiil la isku laayo oo Somalilandna sidaas ay ku baaba'do. Mashruuceedu waa sidaas. Laba caddaynna way taallaayo dadkan maxkamadaha la saaraya, maxkamadda lagu xukumayo, kuwo waxa ay yidhahdeen wax ka liita jira ayaa dalkii jooga. Waxaa jooga Cabdisalaan Germany baa jooga, waxaa jooga Teero, waxaa jooga maaragtay ninkii kale maaragtay ma yani dee ciidankii mataqaanaa
Baabulla, Baabulla, Baabulla.
Baabulahi baa jooga isagoo Hargeysa jooga, waxaa wax ka daran yiri baastoolad buu xitaa isku soo sawiray oo waad ogeydana waa kii baastooladda mataqaanaa dee marba korka u qaadayey. Haddana maaragtay sababta dadkan qabiilka gooniga ah mathalan oo kale loo eegayo, Bakaylaa joogay, dadkan qabiilka ah gooniga ah, sababta imka inantan oo kale inantan Goosha la yidhaahdo, sababta hadda iyada loo eryanayo waxa weeye
Injineer ku daro, adaa kusii socdee dee ina Cumar Carte Qaalib iyo Doctor Baylena waa joogaan dalka ee ku soco.
Marka waxaa sababtan marka inantan imka jeelka loo geynayo ee marba meel loo soo istaajinayo ee iyadoo haddana la xukumay ee systemkii dowladnimo martay haddana laleeyahay ma mari karto loo leeyahay, waa hal uun halka arrina laga leeyahay waxa weeye in reerka ay ka dhalatay Habar Awal ee Somalilandnimada la nacsiiyo. Xaggan kalena waa idinka arkaya, hablihii baa laga bilaabay. Ragga Soomaalida iyo dadka Soomaalidana inta badan in dumarka lagu xadgudbo dee maaragtay way ka dagaalamaan oo dumarka way neceb yihiin.
Way neceb yihiin, waa
Ha, waxyaabaha dee birimigeyda ba la yidhahdaaba, birimigeydaday ka mid yihiin, yacni sharafkooda iyo mataqaana in la doonto birimigeyda. Maalin kastana waad aragtaa Ramaax baa usoo taagan oo mikrofoonka usoo fadhiya. Sababta markaa waxa uu sameynaya waxa weeye nimankani waxay doonayaan dowladnimada Somaliland inay xagga hoose jiridda ka dumiyaan bay doonayaan. Ictiraafkan iyo aqoonsigan iyo waxaan yimidna wax lagaga naxsaday oo kale oo aan raalli ka ahayn buu u egyahay. Waad arkaysaana wasiirkii duulista hawadu marka lasoo qaada e-visa wuu xanaaqaa. Bal nin wixii wax ka qaban lahaa ka cadhoonaya weli ma aragteen? Nin hawl isagii u tiilay wixii uu ka qaban lahaa ka caroonaya ee madaxu xanuunaya.
Injineer bal kusii soco Aqoon yahan halkaa aan su-aal kaa weydiiye, kusii soco. Waxaad noo sheegtay in dee Bakayle iyo Bayle bahal hebel iyo Baabulaahi iyo ilmadaasi ay joogaan.
Kiisaa dhamaystay sug Inaadeer. Adigu waa maxay hadalkaagaad qaadanaysaa?
Waaba sugdee caabo ninka su-aal baan weydiinaa uu kusii soconayaa dadka afkaa ka xidhin caabo inaadeere.
Sug Maxamedow inaadeer u kaadi.
Injineer waxaan ku weydiiyey aqoon yahan Caabo inaadeer sugda qodhaa xerada su-aalu baan weydiinaya inanka isma dilaynay.
Adigu dhinac baad ka rarantay moogta inaadeer.
Waxaan ku weydiiyey injineer adoo mahadsan, dalka waxaa jooga ina Cumar Carte Qaalib, waxaa jooga Bayle, waxaa jooga kii muxuu ahaa oray sheega kii maalintii dhowtay inoo soo noqday xildhibaanka ya Qodax baa jooga.
Qodax. Xildhibaan Qodax. Mustafa Qodax.
Waar kii kale Habar Jeclay sheegay soo noqday maalintii dhowtay isna.
Dube.
Dube, Cismaan Dube.
Nimankaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay daadafeeyeen.
Dube.
Qarankii Soomaaliya ee dhibaatada inoo geystayna way xilal bay ka qabteen. Waxaanay doodahoodu inta badan ku salaysneed wax la yidhaha Somaliland ma jiro. Kuwaasi maanta qaarna xilal bay hayaan, qaarna waxa weeye muwaadiniinta ugu sharafta badan qaranka Somaliland. Taa horta su-aal baan kaa weydiinaya, Bakayle iyo bay waxaanaad ka sheekeynayso iyo inamadaa kuweebaa dhib qaranka u geystay? Su-aashayda labaadna waxa weeye, waxaad tiri qarankii laba hablood baad ku beeskareyso, midna Burco lagu haysto, midna Hargeysa.
Adigu markaa ma Bakaylihii baad difaacaysaa markaa oo aad leedahay waan difaacayaa.
Waari horta dhegeysa caabo. Mee su-aal baan weydiinaya inanka. Qarankiina waxaad tiri laba habloodoo midna Burco jooga midna Hargeysa joogaba ayaa lagu dhibaatay.
Waxba wadani waa u yahay.
Shalay toole markii hablaha qaarna laadka suuqa lagula dhacayay, qaarna Gabilay saddexda bilood ku xidhaayeen.
Miyaanay kuwaasi hablahayn?
Anigu waan yaabaa inaad horta majin baa gala dadkan
Labadaana sukaayo waafaji.
Kan waa xanuunsanaya waaryahay kan waar waar kan waa beeshin.
xisbiga Wadani taageera majin baa war heerda beliikaada niyo guuleedo bal muud gal inaad guuleedo muud gal bal inaad horta xisbiga Beliikaadi ha beliikaadiyana horta xisbiga Wadani anigu waan ka yaaba waxa jin baa gala dadka xisbiga Wadani taageera iyo siyaasadiisa.
Waar ha ka jawaabay injineerku su-aalaha u daaya aqoonyahanku.
Waxaa markiiba inta lasoo ororo baa lagu odhanayaa kaasina saasuu ahaa, kaasina saasoo, waxaan meel wada geli karin baa meel lagu soo wada dhigaya. Horta injineerow ka jawaab su-aasha, anigu waan ka dambaynaya.
Walaal ha difaacine Injineerku ha ka jawaabo su-aalaha u daa. Caabo, adigu qol dhexdhexaad haba qolka hayso. Waar ka jawaab injineero su-aalaha.
Waar annagaa ka jawaabayna hadduu mashquulsan yahay.
Maxaad u difaacaysaa? Maxaad ha ka jawaabina, isagaa dooda keena, ha ka jawaabo.
Dee balukaadii ahaayaa degdegina inaadeen ninkan had iyo jeer wuu mashquulaa. Imika waxaan malaya telefoon baa soo galay.
Waanu sugaynaa, dhibaato male. Ha soo noqdo, ha soo noqdo caabo, oo adigu ha naga difaaci.
Injineer Cabdi ma joogtaa? Dee bal muud yar ahaa inaadeen Maxamed muud yar galbal waaye. War timiro muud galadna.
Asalaamu calaykum.
May tuugta hala wadeeriyo.
Maxamedow walaal, anigu dee hablaha arrintooda waddanka o dhan kumaan salaynina, laakiin dhacdooyinkan sheegaya anigu waxaan ila tahay xadhiggan hablaha la xidhayo iyo shaqooyinkoodii iyo meeradoodii lagu dooranayo inay tahay mashruuc la doonayo in dadka lagu kiciyo. Haddii dadku kacaana dadkaa kala furfurmaya, taana caddayn badan uma baahna oo dee maaragtay caddaynta ugu sokaysa lagu siin karaya waa tii shalay dhacday oo dee waa tii maaragtay madaxweynaha iyo qoyskiisu waa kuwii gacan libaax galay oo maaragtay halkaa tegey oo gacanta geystay, dhiigga daadiyey. Sababta dhiigga u daadinayana waa la kiciyo, dad kacsan bay ahaayeen. Anyhow, wixii naga heshiiyey
Iyo anigu shalay iyo maanta maxay ku kala duwan tahay doodeedu? Waa taasi, shalay iyo maanta maxaa difference ya?
Shalay
Dee aan dhamaystee Maxamed muud gal inaadeen.
Shalay iyo maanta waxay ku kala duwan tahay, shalay dalka waxaa madaxweyne ka ahaa ninkii gacan libaax loo galay baa intuu kursigii soo fadhiistay heshiis ka qaatay, dadkii dembigaa gala cafiyey, dalkuna ha dhismay yiri, doorashana sidaa ku galay, iyadoo laga guulaystana si nabadgelya ku wareejiyey, laba doorasho ad adagna weliba galay. Wixii markaa la isku hayana meeshaa geeyey. Waanu ku ammaanaya madaxweyne mataqaana Muuse wuu ku ammaanaya, cidna muu dilin, cidna muu xirin, qof maanta dee mataqaana uu sameeyena ma jirto maanta. Laakiin dhibka jira waxay tahay yani hay'ad gooni ah oo dee maaragtay aan dowlad hoos tegin, oo guddoomiyaha hay'addu aan dowlad mushaar siinin, oo wasaarad ay ka tirsan tahay aanay jirin, oo wasaaradda waxbarashada mooyaane jaamacad ah oo halkaa taagan, in la yidhaahdo wasaarad caafimaad bay hoos tagtaa waa waalida qayb ka mid ah. Yacni jaamacad wasaarad caafimaad hoos tegaysa ma mataqaanaa ma xaruntii mataqaanaa hooyada iyo dhallaanka MCH miya? Maya, ma ahan. Ma mataqaanaa ma xanaanooyinkii miya caruurta mataqaanaa diiqa laga sii jiray? Ma ahan. Waa jaamacad, haddana waxaa ku dhegan wasaaradda caafimaadka ku dhegan. Bal adigu isqabadsii, ma soconayso. Ninba hadda kahor waxaa la yiri, wuxuu yiri sakaaro ayaan dhegteeda iyo lugteeda falaar isaga bixiyey, sheekhow isqabadsii baa la yiri. Markaasuu yiri way xoqanaysa qoladan, xitaa way xoqonaysa, suuragal kama noqonayso. Bal eeg, jaamacad waa hay-ad waxbarasho oo wasaaraddii caafimaadka ay ku dhegan tahay. Eeg, xanaano ma ahan, oo isbitaal ma ahan, oo qoladii talaalka ma ahan, oo qoladii buskudiiqa qaybin jirta ma ahan. Bal halka ay wasaaradda caafimaadka iyo jaamacaduhu ay iska soo galaan aniga hala ii sheego. Dhinaca kale, dadka qaar baa waxay leeyihin shaqaalaha payroll ku jira. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ka tirsan, eeg, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ka tirsan, weliba kuwa macaahidda dhiga iyo dugsiyada sare dhiga, dugsiga sare isagoo private ah, Burco waad arkaysaan, Hargeysa waad arkaysaan, dugsiyada sare privateka, Nuurudiin hadda dugsiyada sare Nuurudiin imika waa private soomaa, dowladda miyaa maamusha? Maya, wasaaradda waxbarashada bisuu ka tirsan yahay. Wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka iyo mataqaanaa curriculumka bisaa la siiyaa, manhajka iyo imtixaanaadka bisaa la siiyaa. Haddana waxaad arkaysaa dhowr macallin oo iskuulka Nuurudiin dhiga oo payrollka ku jira ayaad arkaysaa. Wasaaradda waxbarashadu maamulaha Nuurudiin ma bedeli karayso, waa beenteed. Wasaaradda waxbarashadu shirkadda Dahabshiil ma bedeli karayso.
Engineer, jaamacadda eeg.